Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay waa mahad iska leh caawa halkan isugu keenay. Mar labaadna waxaa mahad iska leh Rashiid Gabalax oo caawa buugga inoo gorfayn doona. Marka xiga waxaa mahad iska leh idinka oo caawa buug kasoo qayb galay oo ka faa'iidaysanaya. Sidoo kale waxaa mahad iska leh turjumaankii buugga inoo soo turjumay, Siciid Jaamac Xuseen, Allah u naxariisto. Caawa waxaynu gorfayn doonaa buuggii 17aad ee taxanaha Hiil Gorfayn ayaan halkan ka bilownay. Sidoo kale waxaan gorfayn doonaa bishan buuggii labaad ee taxanaha Hiil Turjumaad oo uu qoray qoraa Sheekhof. Buuggani wuxuu ka mid yahay ama qoraagaas sheekooyinka uu qoro oo akhris qoraal ahaan iyo tay ahaan sheekooyin aada u sarreeya. Waxaanu ka turjumayaa ilaa 7 sheeko oo ka hadlaya lakabo kala duwan iyo ciwaano kala duwan lagu soo qaadanayo, oo dhammaantoodna si kala duwan iyo faahfaahin kala duwan iyo fikir kala duwan xambaarsan. Buuggan waxaa inoo gorfayn doonaa Yaasiin Gabalaax oo ayna caawa isla dhegeysan doono. Ilaa dhowr qodobood baan qaybin doonaa. Qaybta koowaad oo hordhaca buugga ayn kaga hadlayno, magaca buugga, kelmadda turjumaadda, magaca qoraaga buugga lahaa, sidoo kale ayn kaga hadlayno turjumaanka iyo aqoontiisa, taariikh nololeedkiisa, sidoo kale ayn kaga hadlayno fahamku buuggu inoo gudbinayo. Intaa waa isla qaadan doonaa. Waxa aynu isla qaadan doonaa in ka hadli doonaa mar labaadka qaab talantaaliyo weydiime ah oo weydiimuhu buuggani bal sheekooyinkiisa intaan su-aalo ka samayno ayaynu wada gorfayn doonaa insha Allah. Qaybta markaa kusii xigta ee buugga gabagabadiisa wixii weydiimaaya idinka idinku dhashay intaa dhegaysanaysaan, sidoo kale wixii intaa dad wixii ka daba yimaada wixii lagu celin karo oo kale iyo wixii faalaha buugga ku dari kartaan ay qaybta u dambaysana noqonaysaa. Rashiid baan kusoo dhaweynayaa oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada reer Hargeysa, wax ku bartay kuna dhaqan, kana mid ah muddo 6 sana ah macallimiinta Hargeysa uun ka howlgashay wax ka dhigta, sidoo kalena ah dhalinyarada xagga suugaanta marka loo eego sheekofaneedka iyo tixdaba dhalinyarada aadka ugu cadcad ama kusoo gala qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Waan kusoo dhaweyn doonaa buuggaynu wada gorfayn doonaa, kadibna waxaan iska weydiin doonaa oo iska weydiinayna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waad mahadsanta walaal, aad baan u dhowahay. Caawa waxay noo yaalla aynu gorfayn doona waxa weeyaan qoraaga loo yaqaano filosoferka weyn ee Ruushyaanka ah, Anton Chekhov. Sheekafaneedka marka la sheegayo weliba kuwooda gaagaaban dadka ugu caansan ee ugu hormoodka u ah, turjumaanka soo turjumayna kama dhaco, oo waxaynu nahaa boqorka sheekooyinka waa Siciid Jaamac isaguna. Taasaa maanta inoo taalla aynu horta aynu isla falaqayn doonaa, aynu qaadaadhigi doonaa insha Allah bismillahi alkariim. Turjumaadda mar haddaan galo horta madbacadda Hiil Press, wallaahi marka loo eego madbadaha waxaa yeelay makaatibta la midka ah ee ka jira waddanka, hormood bay u tahay xagga turjumaadda marka la sheegayo. Oo taxanaha ay bilowday oo ah taxane afkii Soomaaliga lagu hodminayo, qof kastoo aqoon ku jirtana la doonayo inuu isbarakeeno oo cidna aan la diidahayn, waa wax horta lagu mahadiyo madasha maxaa yeelay isoo xasuuso maktabadda Hiil Press. Markaan intaa kaga kaalayo aalkii maxaa yeelay abaalka weyn ee Hiil Press leedahay, waxaan iskaga gudbi doonaa qoraaga turjumad kooban aynu ka bixinayno. Qoraaga Anton Chekhov 1860kii wuxuu ku dhashay dalka Ruushi, aalkii Russia, welibana koonfurtiisu ku dhashay. Qoysku ku dhashay waxaa la sheegaa inay ahaayeen qoys sabool ah xagga nolol ahaan. Awowgii waxaaba lagu sheegaa inuu ahaa addoon dib xornimadiisa ka iibsaday. Aabihiina wuxuu ahaa shaqayste ku shaqaysta macdaar yar. Kadib muddo markii uu gaadhay 16 jir Anton Chekhov ayaa qoyskii iskaga soo hayaameen meeshii oy ka soo guureen, waxaanay usoo kaceen usoo kicitimeen Moscow. Kadib isaga waxaa lagu dhaafay halkii inuu waxbarashadiisii kasii dhammaysto isagoo 16 jir ah oo yar. Nololka kan oo dhib badan ayuu maray. Mar su-aal laga weydiiyey carruurnimadiisina wuxuu yihi: "Anigu carruurnimo maan soo marin." Way qof isagoo 16 jira lagu yidhi sa soo saar maaha dee carruurnimo maaha oo dee wax lagu sheegay maaha. Innaga maanta haddaa loo eego 25 jirkeenna dee musaacaha laga bixiyaa, waa la biiliyaa, Ilahay baa run jeclay. Marka waxaan markaa aan iska soo dhaafnay intaa hore. Kadib baalkay kun sideed baalkii 879kii ayuu Mooska ka galay jaamacaddiisii waxbarasheed ee heerka koowaad. Waxaanu bilaabay caafimaadka, kuliyadda caafimaadka ayuu galay.
Markuu ku jiray heerkiisa koowaad ee waxbarashada jaamacadda ayuu bilaabay fankan qoraalka, maxaa yeelay curunta sheekooyinka. Waxaa la sheegaa intaanan gelin bilaabitaankiisa lixdamaadkii, 1860-aadkii markan uu dhashay, waxaa daaqadda ka baxay oo dhintay filosoofaro waaweyn oo Raashiyaanku lahaayeen, Tolstoy iyo Dostoyevsky iyo Gogol la odhan jiray iyo raggaas ayaa meesha ka baxay oo dhintay. Fac kastaana faca ka horreeya saameyn buu ku leeyahay, oo waxaa dhici karta fikir ahaan iyo mabda ahaanba inay is saameeyaan. Xaggii laga sugayey dee baalkii Dostoyevsky waxaan ku naqaanaa sheekooyin dhaadheer, markuu riwaayatu Ablaha iyo ka hadlayo iyo maxay ahayd Rajulul Xilm, ninkii riyooday, markuu baalkii soo gudbinayo waa intii laaliga xajmiga. Ninkan cagsi buu ku noqday, wuxuu soo gudbiyaa bahal sheekooyin gaagaaban, nuxur yaroo gaaban, one page, laba page, two page, three page weeyaan fikirkay gudbinayaan oo aada u xeel dheer yahay. Kadib wuu ka leexda baa la idhaa ficii ka horreeyey. Innagu maanta markaynu eegayno ficeen aynu taagannahay, ficeenii inaga horreeyey saameyn qasbiyan way nagu leeyihin maskaxiyan, ma dareensanin. Waxaa dhici karta mar kastood hadlaysa iyo mar kastood dhaqmaysa iyo mar kastood wax samaynaysaba si uun bay kaaga soo fulayaan saameynta dadkaasi kugu leeyihin. Anton Chekhov wuxuu noqday cabqari ka leexday ficii ka horreeyey. Kadib markuu heerkiisii koowaad ee jaamacadda ku jiray ayuu bilaabay maxay ahaday xirfadan qoraanimada. Waxaa mar la weydiiyey oo jaamacadda lagu weydiiyo, la yidhi, "Ka waran qoraannimada iyo dhakhtarnimada, teebaa labada aad jeceshay oo kuu ah ta mudan?" Wuxuu yihi, "Midna waxa weeyaan waa gabadhaydii oo kale, midna waa jeclahay." Macnuhu dhakhtarnimada waa sida gabadheeda oo kale yidhi, maxay ahaday qoraannimadana waan jecelahay. Waxaa la sheegaa dadkii ku xeernaa cagsiga inay ahayd, oo qoraannimadana ay ahayd gabadhiisa, maxay ahayd dhakhtarnimadana uu jeclaa ayaa lagu sheegaa. Intaa markan kaga baxo, waxaan sii raacin doonaa Siciid Jaamac ayaa inoo soo turjumay, oon aad u naqaano oo aqoon-yahankeena Soomaaliyeed ah, welibana ah muxuu ahaye aabbaha sheekafaneedda ah, boqorka sheekada ayaa loo yaqaanaa. Waxaa caawiyey oo iyaguna kula galab garay saaxiibkii Rashiid Garweyne iyo nin loo yaqaano muxuu ahayde Alt, Maxamed Alt. Fahamka guud ee buugga horta laga qaadanayaa waa sheekooyinka gaagaaban. Markaynu horta soo qaadano sheeko, inaan sheeko isla fahnaa muhiima. Sheekadu waa dhowr qaab. Mar waa sheeko jacayla oo dhacday oo wax la wada halkii kuu sawirnaa maskaxiyan ah marka lagu qoro, taas waa sheeko gaar ah. Waxaa dhici karta markaad buuggii akhriyayso inaad niyadda kusii haysto labada safxo iyo saddexda safxee soo socdaaba waxay kasii hadlayaan. Midna waa sheeko maxay ahayday maan ah, waa fikriyan, waa falsafad, waxbay gudbinaysaa, aragti gaaray gudbinaysaa. Ereygaad akhriyayso iyo ereyga ku xiga iyo ka kasii dambeeya, mid kastaaba wuxuu u baahan yahay fikri caalka maxay fahan camiiq ah oo inaad aad usii dhex gashood ku xeeldheeraataa. Taasi waxay keentaa inaad sheekooyinkii aynu ka soo boodno. Sheekooyinku maadaama ay falsafad ku saabsan yihiin, dib baynu uga soo baxnaa, mana fahmno. Fikradda ay dadku ka haystaan ma sheegi karo buugga, laakiin aniga fikir ahaan buugga wuxuu gudbinayaa, fahamka uu gudbinayay sheekooyinka waxaa laga fahmayaa waa fikir u baahan markaad dhex gasho iyo falsafad u baahan xoogaa muddo markaad ku dhex jirto inaad noloshaada routiinka aad ka mid dhigto. Waxyaabo maanta aynu ku dabaqi karno ayuu ka hadlaya. Da fahamtay sooma? Waxaa la odhan karaa hadhow baynu isla eegi doonaaye sheekooyinku xilligaa soo gudbinayay inay maantadan dadkeennii ka dhex jiraan. Da fahamtay sooma? Waxaa dhici karta hadhow markaad buuggii ku dhex noqoteed akhrido eed ku celceliseed muddo badan fahanto inuu sheekooyinka fahanka kaaga soo baxaa ay noqdaan wax adigii kugu wada xeeran ood maalin kasta qabanayso, ood maalin kasta samayso, aad laakiin fahansanayn ood aad niyadda ku haysanin. Marka waxaan bixinayaa un wuxuu gudbinayaa falsafad xeel dheer oo fahan u baahan oo in lagu celceliyo kaaga baahan oo marka hore ku diidi doonta ood aad ka soo istaagi doonto. Fahamtay sooma? Marka waxaan ku talinayaa un inaad aad loo fahmo, aadna lagu celceliyo. Fahamku gudbinayaana wuxuu ku jiraa un kolba sidaad adigu indhahaaga iyo aragtidaada aad ugula soo baxdo wixii ku anfacday. Magaca buuggu waxaa ku qoran horta waa sheekooyin lasoo xulay wey. Sheekooyin lasoo xulay Siciid Jaamac iyo Rashiid Garweyne iyo Maxamed Alta markay iska kaashadeen waxay sameeyeen, ninkan horta Anton Chekhov wuxuu qoray sheekooyin 1000 kor u dhaafaya ayuu qoray sida lagu sheego. 800 iyo dheeraad ay Siciid Jaamac sheegayaan iyagu. Markay sheekooyinka sii eegeen waxay sameeyeen way intii muhiimka ahayd ee anfacaysay ay kala soo baxeen, ay u arkeen inay bulshadoodii anfacayso. Kadib saas daraaddeed soo xulidda lasoo xulay daraaddeed bay waxay ugu bixiyeen sheekooyin lasoo xulay.
Waxaa laga yaabaa intaynaynu si guud isula fahanay, wixii kalena sheekooyin ku fahmi doono.
Marka waxaan weydiin doonaa ilaa lix su-aalood oo sheekooyinka ku saabsan. Su-aasha koowaad waxay odhan kartaa Rashiid, waxaa ku jira sheekada sanduuqa nin la yidhaahdo Belikov oo ninka sanduuq ku jira matelaya. Ninkaasi sheeko ahaan sheekadu ku jiro waxay ka dhigan tahay nin jacaylka iyo naxariista labadaba ka dheer, se laakiin xiriir uu sameeyey ayaa keenaya hadhow toole inuu noqdo qof nugul oo dareenkaasi uu bedelay. Deedna markaa sheekooyinka bal sida ku xusan iyo sida buug kaga dheehanaysa, ma la odhan karaa jacaylku wuxuu bedelaa qofku, ayuu furfuraa, sidoo kale dabcigiisa iyo habdhaqankiisa oo dhan buu dabciyaa?
Waad mahadsantahay. Sheekada ninka nin sanduuq ku jira waa sheekada ugu dheer, waana sheekada ugu maadda iyo qosolka badan. Waxaad ka dheehanaysaa ninka Belikov loo yaqaano qof ahaan, shakhsiyad ahaan waa nin macallin ah. Maadada Greega ayuu ka dhigay iskuul. Dadka ku xeeran iyo deegaankaba ninkaas sas baa laga qabaa, waayo waa qof waxyaabo badan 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 oo iska xarimay, waxyaabo badan aaminsan, heer in xidhiidh la sameeyo xitaa agtiisa xaaraan bay ka tahay, oo waxyaabo aan la soo dhaweysan karin weeye guur iyo xidhiidh iyo arrimahaas. Si kadiisa waxaa ugu dhacaysa ninkaas, waxaa imanaya iskuulkii kala soo shaqogelaya laba macallimiin ah oo gabadh iyo halkii nin ah oo walaalo ah. Kadib macallimiintii kalea waxay ku qalqaalinayaan inay xidhiidh la sameeyo gabadhan cusub ee kusoo biirtay dugsiga. Kadib way usoo bandhigayaan inuu guursaday, ay ku qalqaalinayaan, way ku celcelinayaan, way ku celcelinayaan. Aakhirka ninkaasi wuu soo dabcaya. Kadib dareen buu yeelanayaa ninkii marka hore qalafka iyo jafaafka ahaa. Marka halka aragti waxaa ku jirta odhanaysa jacaylka waxaa loo yaqaanaa dadka bilaaaadanka ama furfuraa oo dabci iyo dabeecaddiisa kakan ma ka dhigaa mid dahiran oo dhoobanimadii uu ka beernaa u dhow ayaa la dhaha. Haddaynu isla eegno ereyga aan ku noqdo anoo sii furfuraya, horta ereyga jacayl la idhaaho ayaan laysla aaminsan ama laysla maxay hayday waafaqsanayn. Jacayl marka loo eegayo, diimuhu meel bay ka istaagaan, aragtiyaha falsafadeedna meel bay ka istaagaan. Maanta haddaynu soo qaadano innagu ereyga jacayl waxaynu u naqaanaa deegaan ahaan qof gabadh jeclaaday, gabadh u baahday, gabadhii maxoogaaba. Welibana sheekada inagu qosolka badan, inaga inagu maad badan, waa qofka qofku jeclaa waayey, dhibaatooday, murugooday, aakhirkii dhintay. Haddaan sheeke imanka laba qof oo isla hana qaaday kaaga sheekeeyo, inaad xaladu kula yeelan baa dhici karta. Adigu tira aniga wax madaxaad iga sheekaysan iyo wax caadi ima sheekayn. Laakiin haddaan ku dhaho wuu balanbalayo, kan baan bartay, kan baa ku dhaco, inantiiba balanbalay, waa la xidhay oo la isu diiday oo aakhirkii waa dhinteen, axyaa jacayl baad odhanaysaa aniga oka iminkaan kaa haya. Haa, loo fahamtay sooma? Marka anoo soo noqonaya ereyga jacayl, aragti ahaan inagu waxaynu aaminsannahay, waxaan ka wadaa diin ahaan, waxaynu haysanaa diin islaama, meel bay ka taagantay. Diinta islaamka marka loo eego ereyga jacayl, haddaan tusaalayaal soo qaato, waxaa jirta qisadii Nebi Yuusuf, inaa xasuustaan mooyaane. Gabadh ayaa doonaysa jidhkiisa calayhi salaam, way u baahanaysaa. Qad shaqafaha xubba baa la yidhi. Maxaa qalbigeeda waxa buuxiyey? Maxay? Waa kalgacayl, jacayl iyo maxaba buuxisay. Taas maxabadaa, ereyga maxaba la adeegsaday diiniyan islaamiyan, waxa maxalkii ficilka iyo afcaasha ka soo baxday waxaa la dhahaa xub alxaqiiqi muu hayn, jacaylkii dhabtaa muu hayn, oo waayse aanu hayn baa la dhahaa. Gabadhii markay fashilantay ay weyday, uu diiday, uu ku qabtay boqorkii, maxay ku jawaabtay? Qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'an an yusjana aw cadaabun alim bay tidhi. Qof ehelkaagii xumaan la doonay abaalmarintiisu waa maxay bay tidhi? Ama in la xidho ama in la cadaabo. Waayo waxaa la dhahaa hadduu kalgacayl dhab ahaan lahaa lamay doorateen cadaab iyo maxay xidhitaan labada midna. Ee wuxuu ahaa doonis nafeed buu ahaa. Doonis muxuu ahaa? Nafeed. Doonistii nafeed markay meesha ka baxday maxaa yimi? Inaad qofkii aargoosi ku samayso, dilis nafeed inaad ku samayso. Waana ta innaga inaga dhex dhacda oo maanta intii naas waxaa dhici karta gabadhaa xidhiidh la leedahay haddaad aragto iyadoo nin waddadan la maraysa, labadaba yaa ii dhiibo qori badan kooban kaga siinayaa. Labadaba ii dhiibo. Way xubbiga ku aad haysay mu ahayn mid nafsiyan ah oo qofkan aad danaynayso. Kaas waa qodob. Qodobka kale xiga waxa weeyaan in xaguu ka istaagay haddaba xagga kale, dhinaca kale, koonaha kale ka istaagtay diintu. Waxaa la soo qaataa mawaddatan wa raxma, kalgacayl iyo raxmad. Kalgacayl iyo raxmad baa la dhaha jacaylka, labadaasaa ka xeel dheer. Qofka hadduu doonayo inuu jacayl dhaba oo badhaadho la helo, waa inay marka hore meeshu raxmad taallo, naxariis waa inay taallo, waa inaad naxariisan karto, waa inay turi taallo, waa inay dabci yaallo, waa inuu dareen yaallo, waa inay damqasha taallo.
Intaa markay meesha imaado ayaa waxaa imanaya maxay? Kalgacaylkii dhabtaha. Marka waxaa la odhan karaa Bilikof siduu ku sugnaa markii hore, deegaanku ku sugnaa oo deegaan jafaaf badan ah, ayaa inantii meesha kusoo biirtay baa waxay u samaynaysaa waxaanay dadkii ku xeernaa u samayn jirin. Way u naxariisanaysaa, sheekaday ka guraysaa, way la qoslaysaa, way la farxaysaa. Aakhirkii maxaa ku dhacaya? Dabcigii dabeecaddiisii caadigaheed bay isbedelaysaa, kalgacayl dhaba ayuu markaa qaadaya. Wuxuu ku dhiiran waayaya laakiin inuu guursado. Nasiib darro, isagoo guursan buu ka dhimanaya.
Sheekadaas la fahnay waan malaynayaa. In badanoo dhalinyarada marka jacayl laga sheekaynayo naguma dhaca tidhaahdaana saas bil qofba maalin soo mari doonaabay la tahay. Sheekada kale aan ku weydiinayaa, kaa weydiinayaa sida buug ku qoran Cadrad Xasuus Qorkeed, waxaa ku jirta weer yaroo ah ismoosiisku waa aaminsanaanta waxaad uga aaminto kale. Labada hablood waxay aaminayaan nin iyaga kasoo horbixi jiray oo maro badan dariiqa kula kulmay inuu midkood ka helay. Kadib ismoosiisun bay hayeen, labadooda way ku hungoobayaan. Marka in badanoo dadkeena ka midana waxaa jirta in sheekadaa ku sugan yihiin oo qof ama maro badan u dhoola caddeeyey ama maro badan meel kaga soo baxay ama maro badan wanaag u sameeyey oo wuxuu fudeydiyey inuu arkaan qofkaas inuu jecel yahay oo kale. Markaa balse falsafadda haa ka istaagay iyo sheekadaas.
Aad baad mahadsantay walaal. Ismoodsiis horta waa ereyga ismoodsiis waa aaminaad inaad wuxuun iska aaminto ha nafsiyan. Adoo iminka halkaa intaan wada fadhino aad tidhaaho keligay baa laysoo wada eegaya una iska aaminto ood fadhiiba kari weydo, lugaa dhulka ku hayn kari weydo, dhidido oo softiga iyo dhiiba kaa dhac, waa aaminaad nafsiyan oo qalbigaaga ka timi weeyaan. Haddaa fahamtay sooma? Waxaa ku dhacaysaa sheekada Cadrad Xasuus Qorkeed. Waa laba hablood oo walaala ah, guri bay degan yihiin. Gurigooda daaqadda debadda ayay fadhiistaan, siday sheekada ku xusayaan. Hooyaa nagu jiro halkaa fadhiista ay odhanayaan, oo intaad si galabtii labisataan halkaa fadhiista. Kadib siday bartaa u fadhiyaan baa gidaar ka soo horjeeda oo ku beegan ayaa ninbaa si rotiin oo u imanaya. Muddo yarunbuu bilaabayaa imaantiga, maalin kasta halkaasuu imanayaa, daaqaduu soo eegayaa. Waxaa dhici kartaa xataa daaqadda soo eegitaanku soo eegaya inaanu iyagaba arkayn dee. Waxaa dhici karta qofku markuu dibadda joogo waxa gudaha jooga oo welibana ka yara fogi siduu arkaa way adagtay, waa xoogaa waxa kaga furmaya tushuush. Kadib labadii hablood waxay iska dhaadhicinayaan inuu qofkani iyaga ku wareegayo, ha way aaminayaan. Sheekadu sidaa maaha. Oo dabayaaqada sheekada waxaad ku arkaysaa ninkaasi wuxuu meesha ugu soo noqnoqonayuu sugayuu xaafaddan iyo hareeraheeda ka baadhayay. Hablahan walaalkoodoo ka weyn ayaa ninkan lacag ka dhacay, waa la xaday ninkan. Ninkan markaa wuxuu ku jiray baadigoob shaqo, wuxuu raadsanayay maxay hayday lacagtiisii ka luntuur, baadidiisuu raadsanayay. Iyaguna waxay moodeen araggii iyo eegmadii iyo qosolkii iyo farxaddii iyo wixii inuu iyaga doonayo, ismoodsiiskaasaa ka dhadhacay. Kadib waxaa la idhaa fikirka ku jiray gudbinayso sheekadu waxaa loo yaqaano ismoodsiisku bulshadeenna maanta ma ka dhex jiraa? Ha, uu ka dhex jiraa. Waxaa dhici kartaa goob shaqo dad badan iskugu timaadeen oo aad kulanteen, ayaad wanaag iyo macruuf aad u samaysay iyo si wanaagsan ood ula dhaqantay ayaa waxay keenaysaa qofkaasi waxaa meesha oolin inuu sawirto kalgacayl iyo maxabo iyo xidhiidh iyo kaa arrimo kaloo sawiranaya qof. Hadda adigana waxay kaa tahay waxa weeyaan soo dhoweyn, walaaltinimo, dabciyo dareen qofnimo ayay kaa tahay. Wax alla waxaanaad samaynaysaa way jirtaa, waana inagu badantay, waana ta aakhirka dhacda uu qofku inuu boqolaal ninoo hungoobay aad arkayso ku odhanaya nin marka hore waaba lai qosli jiray, maxaa talo maxaa laygu diiday buu ku odhanaya hadhow intuu yaabo. Dee qosolku marka macnihiisu ma aha dee in lagu jecel yahay maaha. Marka aragtidaas way ku jirtaa meesha iyaduna. Aad baad mahadsantahay.
Ismoosiiska dadkeena in badan baa u bukaana. Xataa clip yaroo Facebook ama madhow dhex marmarayay, nin lahaa inantaa waan is eeganaa un, yana way isoo eegtaa, anna waan isoo eega, laakiin anigu waan jecelahay buuri. Marka waxaa laga yaabaa dadkeena in badan oo ka midii inay ismoosiiska qudhisa ay bukaanoo yihiin oo qof wuxuu sameeyey ay ka qaadeen. Waxaa jirta sheekada kale, geerida shaqaalaha. Inantaas ama geerida shaqaalaha sheekadaas matalayso. Waxaa jirta raaligelin xadkeedii la dhaafiyey. Wax kastoo iska caadiyo xadkiisa la dhaafiyaana inuu xumaan isu bedela baa laga yaabaa. Markaa bal sheekada ayadan.
Mahadsantahay walaal. Way sheekada geerida shaqaalaha. Haddaan sheekada si guud u dul maro, waa nin u shaqeeya dowladda oo xil ka haya ayaa wuxuu qabanayaa meelahan loo yaqaano in lagu daawado aflaamta ayuu tegaya. Kadib isagoo filin iska daawanaya ayaa si kedisa waxa u qabanaysa hindhiso, uu hindhisaya.
Kadib nin ka horreeyey bay hindhisadii ku daadanaysaa, halkan dhabarka madaxa kaga daadanaysa. Kadib dib uu soo yaro baxayaa, waxyaabuu isweydiinaya: biniaadanka waa hindhisaa, xawayaanka hindhisaa, wax kasta waa hindhisaa, waa iska caadi soo odhanaya. Haddana in yar kadib odhanaya, qofkii buu dhabarka tabanaya, raalliha buu odhanaya. Kadib ninkii markuu soo jeestuu garanaya ninkan inuu yahay nin jenaraal ciidan ah oo halkii maxay hayday dadkan ugu sarreeya, maxay hayday ciidanka ina. Markiibuu naxaya, soo odhanaya: wallahi raaligelintan markii hore bixisay mid ninkaa u cuntunta may hayn, qalad bay ahayd, qunyar baa tiri raalli hawe. Markuu meesha ka baxee bahalka daawataan, waa inaad caadi u raaligeliso. Waa laga soo baxayaa meeshii markuu filimku dhammaado. Kadib haddana wuu raaligelinaya, raalli haw buu odhanaya, waa raalli baan ka ahay, maxaa ka jira baa iskaga tegaya. Gurigiisii buu tegaya, haddana gabadhiisii buu haddana uga sheekeynaya, isagoo odhanaya: nin maanta nin baa bahalkii ayaa taas igaga dhacday, waa raaligeliyey. Ma u malaynaysaa talow raaligelinta noocaas inay tahay mid u qalantoo mudan, mise waan ku noqdaniyo? Dee adigu xoogaa tashiya markuu sameeyo, waxa u soo baxaysa haddana inuu gurigiisii ugu tago uu soo raaligeliyo. Gurigiisi buu qabanayaa, haddana saf buu adigu gelayaa, kuyuu buu gelayaa, xoogaaba ayuu markii dambe ugu tegaya halkan barxaddan uu dadka kula kulmo. Wuxuu ku odhanayaa: soo daaya hebel. Waa la soo daynaya. Waa ninkii noocayo noocayo noocaasaana habeenkii aan daawanaynay, muxuu ahaayey, filinka kugu hindhisay, raalli haw. Warsanagii raalli kaa noqonay, maxaad na weydiinaysaa? Waa ku sidee waayo buu odhanayaa, dib uu yaro baxaya. Markuu dib yaro baxaya, dina odhanaya imikunbay raaligelinta xumaatay oo ninku waabu xanaaqayba, raaligelin buu imika u baahan yahay haddaba caadiya ha imika haddana soo dayn. Kadib meesha waxaa ka soo baxaysa oo fikradda meesha ka soo baxaysa waxa weeyaan raaligelinta marka qofka sideeda caadiga ah, ereyga raalli ahow waa wax jira weeyaan. Marka haddaa wax igaga kaa dhacaan, raalli ahow haddaan ku idhaahdo, waa caadi, dabciyan waad qaadanaysaa. Walow la idhaaho deegaan kuma abuurna, inagu qalaylka iyo jafaafka ayaynu u dhalanay. Waayo waxaynu u dabaqaynaa mar kastaba inaynu inagu isku dee nolosheenna ku saxna moogtay. Waayo marka hadday qoysaskeenna ku noqonno, guryaheenna saaka guryaha ka soo toosteen, dee naxariis iyo kalgacayl iyo soo dhoweyn iyo dhunkasho iyo laba walaala. Kii kaa yaraa saaka markuu waxbarashada qabanayay, ma adoo eryayo warya bax socsocda ayaa dirtay, mise adoo labada dhaban ka dhunkadaa dirtay? Dee ma dir. Waxaa dhici karta ilmaha hooyadii marka dirayso ina malaas lagaga soo eriyo guriga, isagoo la eriyanayo soo baxo ayaa dhici karta. Waa qodobada jiray ka mid tahay. Dabcigii naxariiseed baa inaga dhintay, walaalihii isu soo dhibirsanaa baa jirin. Waa halkii hadduu imika aad markaa waxaan usoo qaadanayaa in tusaalaha sheekada, haddaa markaa guriga dhexdiisa ay wax ka dhacaan oo qofkii yaraa wax lagu sameeyo, ama ilmihii bay hooyadu si u dilaysaa, hadhow waxaa la odhanaya wixii aad ku dishay muu samaynin. Xaggii la odhan lahaa ilmihii la raaligelin lahaa wuu mutaytay, sooma lama raaligelinayo. Waxaa la odhanayaa isagaa naga cadhaysiiye marka horeba, naga daa wax. Odaygiibaa intuu ku tuntay inankii baa la odhanaya waar muu qaldanayna, kan kalaa qaldanaa. Soo odhanaya isaguba ma dhaamo, isagu he ma dhaamo, waa la mid. Ereyga raaligelin meesha wuu ka baxay. Ereyga raaligelin markaa meesha wuu ka baxay. Xadkeeda haddaa la dhaafiyana way xumaataa, haddaa la waayana eesh meeshii waa xumaan baa timaadaa. Marka waxaa mudan mar kasta bulshadu markay meel wada joogto, waa la isku qaldamaya, bini aadan baa leeyihi oo qaladku uu imanaya, qaladka bini aadan baynu nahay. Markuu intiisa aad ka joogto, waa inaad qofkan haddana raaligelinteena inteedii u joojiso. Qaladkaagu intuu leekaa in leeg ah, waxbaa kaa mudan inaad afkuu ka raaligeliso, tiraa qofkii raalli ahow. Waxbaa kaa mudan inaad lacag bixiso, waxbaa kaa mudan inaad qofkii dalxiis iyo geyso meelood fisidee u saarto sidee raaligelintii u dhacdo. Waxbaa mudan yahay, soo ma? Marka raaligelinta mid kastaaba intay leeg tahayba in la joojiyaa bay ku habboon tahay kuna fiican tahay. Daaxadkeeda laga gudbiyo, la dhaafiyo, meesha waxa ka dhacaya waxaan habboonayn oo hadhow la mahadin oo labada dhinacba ay isla diidaan.
Belikov sheekadiisa haddaan ku yaro noqono, waxaa jirtaa in ninkaasi aaminsanaa khuraafaad badan oo dhanka nolosha, aadna isu ilaalinayay. Marka waxaa jirta dad badan buu qaadsiiyey. Marka markaad imika nolosheena iyo bulshadeena u eegto ama falsafada aad ku eegto, dad badan baa jira bulshadeena wax badan soo tabiya oo waxaana dad badan qaadsiiyey. Marka maxay sheekadaasi naga saameynaysaa inaga?
Hadaynu ku noqono ninkii Belikov aynu soo sheegnay, kalgacaylku uu dabici iyo maxay dareenka u yeelay. Ninkaasi waa nin khuraafaad aad u badan aaminsan. Waxaa la idhaahaa dugsiga laba kabood oo rabar ah ayuu ku yimaadaa, dallaayad buu soo qaataa, shaati uu kalarka kor u taagay buu ku yimaadaa. Wuxuu aaminsan yahay intaa hadduu bixiyo inay wax ku dhacayaan. Suumin buu ugu imanaya. Macallinka xiisadiisa ka soo habsaama, al mushkilad baa jirto odhay macallinku hadduu soo habsaamo. Hadduu arko macalimad xoogaa ama cid la hadlaysa macallin kale meel taagan, mushkilad baa samaysa odhanaya, mushkilad baa jirta. Waxaa Waxaa la dhahaa deegaankii ku xeernaa, xataa waxaa la dhahaa guryihii la jaarka ahaa ee habeenkii halkii meelahan silimooga tegi jiray ee aflaamta u bixi jiray, baqasho isaga ay ka baqanayeen daraaddood bay iskaga daayeen. Xumaan baa ku dhacday deegaan dadkaasoo dhan. No, waxaa la dhahaa 15 sano ilaa 10 sano ayaa dadka intii ku xeernaa ay ka qaadi waayeen. Oo kamarada haddaan xagga aad u yaro dugdo kale ku odhanaya, maanta waxaa samaysay waxaan habboonayn, xumaan baad ku dhacday, mushkilad baa samaysay. Kadib waxaa la idhaahaa, haddaynu u eegno ninkaasi wuxuu aaminsanaa, khuraafaadku aaminsanaa, deegaankeena haddaynu eegno way jiraan. Diiniyan haddaynu eegno, dan badan baad arkaysaa maanta aragtida maxay aqoonta diineed meel aan fiicnayn ka jooga yar ku odhanaya wax kasta waa xaaraan, tan baa samaysa waa xaaraan, tan baa samaysa waa xaaraan, tan baa samaysa waa xaaraan. Gebiga wuxuu kaa dhigaya gaal yar buu kaa dhigaya gaal yar. Adigii baa yaabayaba, war walaal maxaa dee ma anigu saagumaan tala gelinay, waa ku sidee, xaggeedii sii fogeynaysaa? Ha, salaadii baa maanta tan baa samayso, aata waa soo yaro dib dhacdo, xilligeedi maa tukan miyaha? Gaal baa tagaa, gaal waa tan baa samayso yaro caysan soo maha, ma gaal baa tagaa, gaal baa. Gebigaagiiba wuxuu kugu sameynayaa uu kugu saraynayaa maxay? Fikir mabda uu aaminsan yahay ayuu kaaga tusaale qaadanaya, halbeeg isaga uu aaminsan yahay. Oo maanta halbeegyadaas deegaanka siday uga jiraan haddaad u eegto, waxaad arkaysaa xarakaad baa jira maanta muddo dhowr iyo 30 sano ku dhow deegaanada Soomaalida ka dagaalamaya. Mabda iyo fikir ay aaminsan yihiin bay inagu laynayaan. De eg, waxay aaminsan yihiin dadkan kaloo dhan maxay ku dhaceen? Xaaraanay ku dhaceen. Marka ciidamada Arsenal loo yaqaano dhowr iyo halkii 20-ka sano halkaa ka dagaalamaya, dee dadkan ay la laynayaan, ay la dagaalamayaan, waxay ka aaminsan yihiin dad ka aragti duwan, ka diin duwan, ka dhaqan duwan. Oo hadda waa dad qof tukaday oo islaama oo masaajidka la soo baxay, fikir uu aaminsan yahay buu dadkaa ku gumaaday, uu meesha kaga saaray. Hadday isqaadsiin noqoto fikirkii inuu gudbana, dee waa dhacaysaayo qasab. Markuu qofkani fikirkiisa soo celceliyo, dadka inta ku hareeraysan wuu saameynaya oo xanuunka wuu qaadsiinaya, waana dhacdaa. Haddaan kusii noqdo magaca ninka, maxaa yeelay Belikov sheekadiisa, ninkani wuxuu waxa ku jirta, waxaa ciwaan u ah nin sanduuq ku xidhan. Nolosha caalamka sanduuq buu kaga jiraa, nolosha caalamka lama socdo, sanduuq buu kaga jiraa. Waa maanta nafsiyan deegaankeena ka dhex jirta. Waxaad arkaysaa nin intuu diin khaasa bartay, aqoontii caalamka taallay diin u yaqaana. Nin intuu in maadiya bartay, adduunka intii taallay maxaa u yaqaanaa? Intaa yaree maadiga ee cilmigaa sayniska intaa yar u yaqaanaa. Sanduuq gaaruu kaga xidhan yahay, duni dhan uu arki lahaa, xadaarado caalami uu arki lahaa ayuu kaga xidhan yahay. Waa ta keensatay maanta haddaad aragto dad badan oo waxaad arkaysaa ku salhaya diinta, oo haddaad adoo wax akhriyayo, maxay maankaaga iyo maskaxdaada kobcinayo oo akhriska iyo majlisyada noocan aad imanayso, wuxuu ku odhanay may dembi baa samaynaysaa, waxaad ku jirtaa waxaan habboonayn, aakhiro aakhiro uga faa'iidayso ku odhanaya aakhiro. Dee aakhiro inaa la wanaajiyo, inay tani wanaagsanaataha ka mudan marka hore. Eg, qofka biniaadankii noloshan haddaanu waxba ka dhex qabanahayn oo adduunkan aanu waxba u imanin, ay wixiisu yihiin uun inuu tukado keliya, dee laynamaba abuureenba, laynama sameeyaan, suuragal maantaas. Adduunkan saddex shay oo laynoo abuuraa jira. Saddexdii shayna waxaan soo qaadanaa hal shay oo ah inaynu dhahno waar cibaadun baa laynoo abuuray, aan cibaadaysan. Adduunkan waxaa laynoo abuuray marka koowaad wax loo yaqaano khaliifa, isdhaxlid, inaynu xukunka iska dhaxalno. Maanta dad baa inoo taliya sooma? Berri inagaa talina. Dadka talinaya waayo waa inaga berri. Meesha waxaa imanaysa isweydaar baa imanaya, waa khaliifa. Qoloba qolada ka dambaysa waxaa kasi dhexlaysa maxay? Xukunka iyo talinta. Ta labaad wax loo yaqaano isticmaar, halka maxay icmaar baan ka wadaa, icmaarul ardi, dhulkii inaynu camirno oynu dhulkii u samayno maxay hayday waxyaabo dee adigu cusub oo hibadeenna iyo fidradeenna insaaniga ku abuuran inaynu adduunka kusoo gudbino. Maanta waxa waxayna ag yaalla hadday tahay maxay hayday microfoonka aan hayo, kamaradaas, maxay hayday isoo xasuuso, bugaagta gidaarka, daaqadaha, waxa la waxanba cidda soo gudbisee keentay waayo dee waa dad baa keenay, bini aadan baa keenay, bini aadan baa soo gudbiyey. Taasna meesha wayn ka saarnay. Qodobka saddexaadaynu adeegsanay muxuu noqday? Inaynu idhaahno cibaado un, inaynu cibaadaysano un. Mabela fahanteen sooma? Saddexda shay aynu u joognaa waa saddexdaa. Saddexdii midna maanta markaa ma adeegsano. Taynu kaga dambaynaa inaan sheegnaa waa cibaado. Cibaadana dee halkeeda ma gaadhsiina, Ilahay baa run jecele, waynu is ogno, waa isnaqaanaa dee. Inaynu dhul camirno iska daayo, aynu waxa soo kordhino, aynu hal abuur iyo badiic iyo wax cusub keennana, iyadana waxaynu ka joognaa meel fog. Maanta waxaa la dhahaa marka adduunka loo qaybinayo saddexdan arag bahalkii maxay ahayd qodob, saddexdii qodob, qodob waxa ku fiican baa la dhahaa maanta reer Yurub Qodobka horumarka iyo badiica iyo hal abuurka iyo gudbinta waxa ugu fiican waa waddamada reer Yurub weeyaan, ama isku wada daraadu reer galbeedba. Inkastoo hanaqaad kaloo badan iminka jiro, haddana dadkaasaa ugu fiican baa la idhaha, oo hal abuurka ugu fiican ee tiknolojiyadda, hadday sayniska tahay, hadday caafimaadka tahay, dadka ugu badan ee aragtiya ugu badan soo gudbiyey iminka waa iyaga. Adduunkii marka way uga faa'iidaysteen. Waa waajib saarnaa oo ay waajibaadka saaran waajib ka mida wey. Innagu haddaynu usoo noqonno teenna, marka laynoo eego waajibaadkii nooca ahaa taynu ka qaadanay oo ah inaynu cibaadaysano, tiina booskeedii maynaan gaadhsiin, mana aha meel ku habboon. Marka qolo kastaaba sanduuq yar bay gaar ugu xidhan tahay. Maanta ninka reer Yurub sanduuq buu gaar ugu xidhan yahay oo ah caalamka tiknolojiyadda. Innagu sanduuq baynu gaar ugu xidhan oo ah inaynu idhaahno waynu cibaadaysanaynaa, waar aakhiraynu yaacaynaa, oo kaasoo ah kadibna laynaga tego, laynaga yaaco, oo aynu barta ugu hooseysa taxtiga noqono. Oo maanta dowladaha islaamka maxaa ka dhigay dowlado la gumaysto, loo taliyo, waxay odhanayaan loo meeriyo, aan tallaabo qaadi karin, heer hadday qof dadkooda ka mida dilayaan la idhaaho maxay hayday lagala tashado Qaramada Midoobey oo lasoo weydiiyo, ogolaashay laga soo qaato? Maxaa keenay? Waxaa la idhahaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaana maxay hayday quudkiisa iyo waxa afkiisa gelaya iyo noloshiisa iyo wuxuu ku nooliyay, wuxuu ku dhaqan yahay aan mulkiyi karin ee macnuu samaysan karin, qaraarkiisa iyo go'aankiisa nololeedna ma gaari karo oo ma samaysan karo. Marka sanduuqa noocaas ah ayuu ninkan Bilikof ku jiraa. Sanduuqa noocaas eesh ayuu ku jiraa oo wuxuu kaga xidhan yahay caalamkii ku xeernaa. Maanta marka haddaba sanduuqii innaga may nagu jiraa? Ha, way nagu jiraa. Waa inaga inteennan sanduuq gaaraynu ku xidhan. Hadduu nin wadaado noqdo, hadduu nin maadiga bartay noqdo, hadduu nin kala noqdo, nin kastaaba sanduuq buu gaar ugu xidhan yahay. Wuxuu aaminsan yahay intaa yaruu hayuu bartay inay anfacna u leedahay, waxna u tarayso. Ninkaa kale waalka ninka sheekhina wuxuu aaminsan yahay intaa yaruu bartay ee diinta ah isaga inay anfac u leedahay, ay intaasi ku filan tahay. Way wixii loo keenay ma aha inuu adduunkan u imaado maaha. Waxaa la doonaya inuu waxyaabo badan oo kala sameeyo, inuu dadkii taliyo, inuu maxay hayday wax soo kordhiyo, hal abuur yeesho, inuu tiisa kale diineedna u shaqaysto. Intaasaan ka baxay walaal isaga. Asalaamu calaykum.
Waa mid ka mid a baynu odhan karnaa sheekadaasi sheekooyinka aadka inoo taabanaya, oo wax laga yaabaa aaminaad qof aaminsan yahay. Hadduu imku mid wax noo soo duubi wax aaminsan yahay, wuxuu nagu qasbayaa sida ugu fududay ku qaadan karno fikirkiisa. Hadduu mid wax aaminsan yahay ama fikir kale ama dulmi aaminsan yahay ama xagjir aaminsan yahay ama wax kale aaminsan yahay ama cid ha abaabulo ama wax kale ha sameeyo, wuxuu nagu qasbayaa inaynu aamino sidiisaas. Marka waxaan isleeyahay anigu marka si loo eego way badan tahay fikradaha sheekadaasi nagu gudbinaysaa. Waxaa jirta sheeko kaloo ku jirta oo toddobada sheeko ka mid ah, aarsi. Nin baa gabadhiisa khiyaamaysa, kadib aarsi bay kula kacaysaa, aarsi bisoo kula kacaya, aarsi isaga laakiin wuu la go'aya. Marka ma la odhan karaa falsafad ahaan iminka sheekadan laga hadlayo aarsigu kuma jiro qoysaska dhexdooda ama guryaha dhexdooda inaanu aarsigu ka jirin qofkan ka aarsatid oo kale? Marka bulshadeenana bal adigoo say tahay aad ku heli.
Sheekada aarsi haddaan si kooban u dul maro, waxa weeyaan waa nin xoogaa adigu da ahaan ah, gabadh leh, xaas leh, reer leh. Wuxuu qabanayaa meelahan baararka, club night meesha meelahan loo yaqaana khamriga lagu cabo. Isagoo halkaa khamri iskaga cabaya oo jooga ayaa khamrigu cabayay baa ayaa ka go'aya. Kadib qololkan laga soo shubto ayuu is odhanaya kasoo shubuu gelaya. Qolkii markuu galo ayaa wuxuu maqlayaa qolka gidaarka ku xiga, wuxuu ka maqlayaa cod dumareed iyo cod nineed oo ballan ah ay ballamayaan, xilliga ay kaalay, xilligaas ay soo iman doonaa. Xoogaaba codkiisa yaray. Codkii waxay noqonaysaa gabadhiisi bay noqonaysaa. Marka waxaan meesha ballanka samaynaya meeshay joogtaa waayo waa gabadhiisi weeyaan. Kadib ninkaasi markaas ayuu odhanayaa, ha tanna waa musiibadina halkan bay soo gaadhay buuri, musiibadina halkan bay gabadhiisu sheegay markaa mogta, musiibadina halkan bay soo gaadhay buu odhanaya. Okay, gurigii baa la iskugu soo noqonaya. Ninkaasi habeenkii oo dhan wuxuu ka fikirayaa wuxuu ku aargoosan lahaa, wuxuu samayn lahaa, waxyaabo badan buu ka fikirayaa, isweydiinaya. Aakhirka wuxuu odhanayaa, haddaba bal waa inaad maxay hayday ninkii u qodaa bohol ku dhaca dee aanu ka soo bixin. Warqad buu qorayaa, ninka ugu taajirsan deegaanka ay degan yihiin buu warqad u qorayaa. Wuxuu ku odhanayaa, haddaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa samayn weydo oo laba maxay ahayde kun oo dollar oo noocaasa aad ii keeni weydo, waxaan samaynayaa waa ku dilaya. Hanjabaad buu samaynaya.
Kadib berigii hore warqadaha waxaa la iskugu ridi jiray sanduuq yar oo lagala bixi jiray. Sanduuq yaraa buu warqaddii ku ridayaa. 6da galabnimo meeshaa lacagta isoo dhig buu odhanaya. Wuxuu niyadda gashaday markaa ninkan ugu hanjabay inuu intuu ciidan dalbado, maxay hayday, kadibna meesha ciidanka markuu ku dalbado ay ciidanku meesha yimaadaan, sababtay u imanayaanna ay halkii maxay hayday, sababtay u imanayaanna ay tahay ballan la ballamiyey. Ninkan kalena isla gabadha uu qaba ayaa meesha ku ballamisay oo ku tiri isagana warqaddaa bartan kugu soo ridaya. Kadib labadii warqadood buu meesha iskugu keenaya, tii kale uu ka saaray, tiisuu meesha ku riday. Wuxuu doonayaa ninkanoo warqaddii doonaya iyo askartanoo ninkii warqadda keenay doonaysa inay meesha iskugu yimaadaan. Tii way dhici waayeysaa, ninkii naftiisuu baqanayaa. Wuxuu sameynayaa 200 oo doolar buu keenayaa, maxaa 2000 oo doolar buu keenayaa, sanduuqii buu kusoo ridayaa. Ninkii sidii caadiga ahayd uu gabadha warqadda uga sugayay ayuu u imanayaa. Kadib lacagtii meesha ku jirta iyo warqad yaroo lasoo raaciyey oo ah waad iga haysataa waxaagii, dee iyana isku soo xadgudbina ayuu arkaya. Waad mahadsantay, isaguna sheedu ka daawanaya. Waad mahadsantay intuu dhow lacagtiina jeebka gashado ayuu iska dhaqaaqaya. Ninkii waxa ku dhacay jab baa ku dhacay. Intuu islahaa aarso oo ninkan ka aarso, gabadhana bohol u qodo, iyadana dee macno sideeda ugu aarso, ayaa ninkii isaga jab ku dhacay. Lacag uu halkii lacagna wuu seegay, talana wuu seegay. Kadib waxaa lasoo qaataa fikirka ay sheekadu gudbinaysa oo ah falsafada ku jirta qoysaska dhexdooda waxyaabaha aarsiga loo yaqaanaa ma ka jira. Horta meesha hadday timaado xaasnimo, gabadhnimo, aarsi iyo gabadhnimo suuragal maaha. Horta maskaxiyan marka lagu eego qofkan bini'aadanka ah eed wada joogtaan, nin iyo gabadh labadiinu marka wada joogtaan, dee inuu aarsi meesha yimaadaa suuragal maaha. Maxaa meesha keenaya? Bini'aadanka way iskaga dhow yihiin. Habeenkii hadday noqoto 6 saacadood bay isag jiiftaa. Eg inta la iska aarsanaya bir hore kaw la iskaga sii laaday mogta. Nafsiyan sida kale uma bannaana. Haddaa istiraa qofkan hayntad siinayso oo kale kaga aarso, iyadoo mid bannaan maaha. Qoysasku waxay isku leeyihiin baa la idhaahaa wax sheegmo, talo, tusaale, toosin, taakulo ay isku leeyihiin. Wax aarsi la idhaha meesha ma yaallo. Aarsigu waa mamnuuc. Aarsigu cadowga, dadka cadowga ah bay ayuu ka dhexeeya, isku cadowga ah. Qoyskiina cadaawad wax loo yaqaanaa meesha ma taalo, oo cadaawaddii ilaan laba dowladood oo isleynaya oo meesha ma tihidine, laba qof oo iska mas-uulaad tihiin. Midna waxbaa loo doortay, midna waxbaa loo doortay. Waa dowlad dhisan baa tihiin. Qof waxaad u dooratay inuu arrimihii dibadda ka soo qabto, wax soo qabto, kuwa gudahana hadduu kula qaban karo oo kula caawiyo, adiguna qoyskii gudaha iyo arrimihii gudaha aad ka shaqayso ood hagaajiso ood fiicnaysiiso. La fahamtay soo ma? Waa sababaha ay u odhan jireen ninku gabadhuu qabaa korkiisay ka muuqataa dadkeennii hore. Haddaad doonaysa ninkan inaad ogaato wuxuu yahay, korkiisa iyo qaabkiisa iyo shagligiisa oo dee hadduu nin qurux badan oo maryi loo soo kaabideeyey oo qoslayo oo faraxsan oo kaasoo uu yahay, dee waa qof fiican oo nafsiyan dhistay qaba wey. Nin baa waxaa laga sheekeeyaa col baa soo eriyada baa la idhaa, duulaan dad ay isleynayeen. Maalinkii oo dhan bay eryanayeen, markaa way qaban kari waayeen. Galabnimadkii markii cadceeddii sii dhacaysay, fiidcawlka waxaana u naqaan xilligaan u naqaano, ayaa isagoo dugsi yar taaganoo wax dhegaysanaya ayay qabteen colki. Say ku dhahdeen, niyo maanta oo dhan orod waan kugu gaari weynay, laakiin iminkaanu ku qabanaye, sababtan kuu qabanay waa maxay? Sudhaniyo gabadhaydaa kululo inay kacsantii baan iska dhegaysanayay, waxaan islaa guriga ha gelin iyadoo degan mooyaane. Intay hubkii waxay ka qaadeen bay iska sii daayeen, war naga sii daayeen, isagaa sidiisa u cadaabanay. Marka qoyska gudihiisu wuxuu ku dhisan yahay waa naxariis iyo kalgacayl. Iskhiyaamayn way iman kartaa oo qofka bini'aadankaa dabciyo dabeecadda ku abuuran war uma haysid. Adigaagan baa dabeecadaha xawayaannimadu kugu abuuray adoon doonto khiyaamoolo ah oo wax khiyaamaynaya. Gabadhan baa waxaa dhici karta inay iyada sideeda nafsiyan ugu abuuran yihiin, oo qofkan waxaa qaabaynaya waa deegaanku ka yimi iyo dadku la soo koray ayaa qaabaynaya. Ee markaad isu timaadaan waxaa la doonayaa dadadkii hore, qofnimadii hore in laga imaado. Laba qof oo cusub baa dhismaya, laba dabci iyo laba bilaadanimo, halka maxay ahayday dareen oo cusub baa dhismaya. Waa inaad qofkana soo dhaqaaqo, adiguna aad soo dhaqaaqdo, waxyaabaha aarsiga iyo dhibaatooyinka keenayana meesha laga saaro. Hadduu qofkii qaldamana qaladkii tale iyo toosin in lagu sameeyo. Falsafadii gudbinaysaa sheekada oo
Weydiin doonaa su-aashuu dambeysay, weydiimii gorfaynta ay sheekan ku wadnay. Sheekada buugga ugu horeysa ee ka hadlaysa Dhuubane iyo Buurane maxay falsafada gudbinaysaa? Marka su-aal baan ku raacinayaa, buuggan adigu inteed gorfayntiisa caawa maxay kaaga dhigan tahay? Imisa aragtiyood buu kuu soo dhaweeyey amaad ka fahantay?
Haddaan ku horeeyo sheekada buugga uga horeysa ee Dhuubane iyo Buurane, waa laba nin oo saaxiib ahaa.
Dugsiga waxbarashada ayay ku saaxiib ahaayeen, kursigooda fadhiisan jireen. Waxbarashadii way u dhammaanaysaa, way kala tegayaan. Muddo badan kadib, bacda mudda, ayay kulmayaan. Ninkii markaa labada nin markan ay wax wada dhiganayaan waa dee laba dhalinyaroo isku jismiyo, isku qaabo, isku shakliya, qofna midab gaara iyo astaan gaara ma leh. Dhuubnida iyo buurnidu xaggay ku iman doona waan eegi doonaa. Labadii nin nin ka mid ah wuxuu sameynayaa xaas buu yeelanayaa, wuu guursanayaa, muxuu ahayday, wiil baa u dhalanayaa. Ninkii kalena noloshiibuu ayuu hodminayaa, noloshiibuu ayuu tacab gelinaya. Kadib wuxuu sameynayaa, maxay hayday, wuxuu noqonayaa shaqaale dowladeed oo nolol fiican oo meeqaam sarreysa ku dhaqan. Kadib si kedisa ayaa muddo kadib loo kulmaya. Labadii nin way dirqi way isku garanayaan. Nina wuxuu noqday nin buuran buuran buuran, nina waa nin yaroo dhuuban dhuuban oo naxiifa weeye. Waa adigu waa liid iyo dee iyo maxaa hayday, alxamdulilah, dee nin qof dee intee leg way isgaran waayeen labadii qof. Waar yaa maad hebel hayno? Muddo badan markii dib la iswaraystay oo ari war xageed ka dhacdayo, war anigu waan guursadayo, war gabadhaa dhuubane indhaha waaweyn waa gabadhaydiyo, wiilkaa yare luqunta dheer anaa dhalayo. Ha, waa dad wada eeg buu dhalay ninkii markaa macno wey. Ninkiina wuxuu dhahay, maxaad qabatay? Oo ninkan markaa waxaa la dhahaa shaarubaha iyo intan waxaa ka subag baa ka marsan, iminkuu ka soo kacay dheel. War anigu dowladdaan u shaqeeyayo, alxamdulillah, waan dhargeeyo, intaa lacag noocaasaan qaataayo, taxtaxaash baan ahay daha muuskaa daaqada ay saaran. Macno falsafadii gudbinaysa labadaa maalka maxay sheekada Dhuubane iyo Buurane waa dabaqadaha nolosha. Dabaqadaha nolosha falsafada ku jirta. Bini aadamku waa dabaqaad, saddex dabaqo ayaa caana siduu inoo inagu qeybiyeen baalka cilmi ijtimaac marka la qaybinayo, Ibnu Khalduun, muqadimatu Ibnu Khalduun siduu ugu qaybinayo buuggiisa. Waxaa jira maxay hayday, dabaqaduhu waa dabaqad hoose, dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Dabaqadahaas laba ka mid ah ay sheekadu iskugu imanayaan waa Dhuubane iyo Buurane, waa dabaqada dhexe iyo dabaqada sare. Jismiga iyo qaabka ninka ka muuqda waa dabaqadan sare naaxday ee korta weeye macnaheedu. Dhuubnidan iyo nafsiyan tan lagu cabirayana waa dabaqadan dhexe ee siriirsan. Lugahana waxaa haysa dabaqada hoose, gacmahana waxaa haysa maxay? Dabaqada sare. Ha, dhuubnida xaggaasaa ku keentay, waa la kala jiid, la kala jiidaya daraaddeed. Waayo xaggii sarena waxaa jiidanaya maxay? Dabaqadii sare. Xaggii hoosena waxaa ku dhegan maxay? Dabaqada hoose. Oo waxaa la dabaqadan dhexe hadday meesha ka baxdo ummaddu maba noolaan kartaba. Waa dabaqada bixisa caawinta, taakulaynta, eegmada, eegidda, la socodka bulshadan ka hooseysa. Waa dadka badanka ay ku nool yihiin dabaqadan dhexe. Dabaqadan sarena waa dadkay adeegsadaan, waa shaqaalaha, waa macallimiinta, maxay hayday, dadkan shaqaalayaasha shaqeeya dowladda, waxalla waxaasoo dhan. Shaqaale kaste waa waxa weeyaan waa dabaqada dhexe wey. Shaqaalahaasaa ugu badan oo dabaqada hoosena caawiya. Hadday meesha ka baxda markaa nolosha waxay gashaa baa la idhaa cidhiidhi, addoonnimay gashaa, oo ina dee lagu yeedhiyo maxay hayday waxaad maalinkaa samaynayso. Waxaa la idhaha Hindiya waxaa ka jirta waa dowladaha labada dabaqadood ee kala takan ay ka jiraan baa la idhaha, dabaqada sare iyo dabaqada hoose. Waxaa dhici karta lagu leeyahay qof dhan oo bini aadana naftiisa waxaa siisanaysaa waxaad ku noolaan lahayd maalinka aad cuni lahayd ayaad siisanaysaa. Maxaa keenay? Waxaa keenay hayn la-aantaada keentay, nolosha aad ku nooshay baa keentay, dabaqadii liidataa keentay, dabaqadii dhexe wax caawin lahayd baa meesha ka baxday. Marka aragtida si kooban haddaan ugu soo noqdo, waa labadaa dabaqadood ay aragtidaasi inoo soo gudbinaysaa oo inoo sheegaysaa. Haddaan sii raaciyo su-aasha ah, intaad buuggan akhriyeysay maxaa kaaga baxay, maxay hayday, falsafad ahaan iyo aragti ahaan iyo saameyn intee leh? Wata buuggan muddo laga joogo meelaha ilaa 5 bilood ka hor ayaan akhriyey. Akhriskan ay maanta gorfaynayna waa mar labaadkii aan akhriyay ayuu ii yahay. Aragtidan faa'iiday igu saameynta badnaa waxaa ka mid ah ninkaa loo yaqaan ninka sanduuqa ku jira. Khuraafaad badan oo laftarkeygan iska aaminsanaa waan islaa waxaas haddaa saa tidhaaho waa noocaas oo umaan meesha ugu tegun. Waxaan is ogaadayba ninkaygana sanduuq ku xidhanay sanduuq. Way sheekada ninka markaad aragto, ninkan Belikov waa nin sanduuq ku xidhan oo deegaankii ka xidhan oo dadkii ku xidhnaa ka xidhan oo afkaarta ka qaar ka xidhan oo ka odhanaya fikirkaa ma dhegaysto, oo ka anugu ma meelaha ma tago, oo halkaa kama shaaheeyo, oo halkaa anugu ma fadhiisto, oo qofkaa ma raaco, dadkaa ma salaamo. Ha, waa waxa weeyaan waa qof sanduuq caadiya ku xidhan. Laftarkaygu waan dareemay nafsiyan, intan doona waan ka taagnaado, laakiin dabeecadda xawayaannimada ee ah inaan sanduuqa isku xidhoon isyaro koobo, laftarkaygu waan isku arkay.
Waana mid deegaankeena ka jirta. Afkaaraha kale iga saameeyey waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaana, maxaa hayday, raaligelinta. Qofka bini aadankii markuu raali bixinayo raaligelinta, waa inuu inta ugu mudan ka istaago, waa inaad xadgudub xadkeeda dhaafin. Oo qofka bini aadanka ah markaad raaligelinayso, waa sheekada sida ninka ku jirta, heer wuxuu gaarayaa iyagoo wada fadhiya inuu saddex jeer raaligeliyo, inuu ka tago, uu gurigiisi ka soo noqdo, haddana usoo safro, gurigiisa yimaaduu raaligeliyo, haddana gurigiisii u hortaagno mar kale haddana raaligeliyo, haddana uu aamino raaligelinta ku celcelinaya imaka inay cadho dhaba dhalisay. Waa kufishan buu qaaday, isku buuq buu qaaday intuu islaa qofkan raaligeliyo, qofkan dabci dabeeco samee. Markaa waxaa iga soo baxday falsafad ah: u joog qof kaste intuu kuu joogo. Haddaad qaldanto, qaldame aadame ayaa tahay, waad qaldamaysaa. Raaligeli in uu mudan yahay qofkaasi, ha ka badbadin oo qof kasta meeqaamkiisa ka sarreeya ha saarin, qofna ha ka hooseysiinin intuu yahay, oo qof kastaaba intuu joogo sii. Aragtida kale aan ku daraya waxa weeyaan, maxay ahayday, waa tan ugu dambeysay imika ee aarsiga loo yaqaano. Qofka bini aadankii markuu aarsanayo, waa inaad miqyaas, maxaad u aarsanaysaa? Waa in waxaani kuu leedahay xad iyo xuduud yaad ka aarsanaysaa. Muxuu kugu sameeyey? Maxaad u aarsanaysaa? Sababma waa inay su'aalo meesha iman karaan. Laakiin hebel baa shalay ii yara hanjabayo, maantaan shan jeer u hanjabaya. Aduun baa noloshaadii caadiga ahaa isku buuq isqaadsiinaya dee. Hebel baa noocaan igu sameeyo, anna saan baan samaynaya. Hebel baa tan kale iyo tan baan yeelaya. Kan kursigan baa laga qaato, anaa dhigtayoo anna berri bankiisa ka qaadanaya. Kan kalaan samaynaya, mushaharkii baa tani dhacdayo, tan baan anna samaynaya. Waa yoomiyan aarsigii aad samaynaysay. Adiga intaad aarsi raadin lahayd kun waxaad isku samaysay isku buuqoo nafsiyana, waxyaabo badan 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 baa isku furtay, albaabo badan oo ka xidhnaa baa isku furtay. Markaa mar kastoo doonaysa inaad aarsato ama ay kugu dhacdo inaad ay kusoo gaadho cid aad ka aarsato ay ku hor timaado, waa inaad dhigto column, waa inaad geliso qofkaad ka aarsanayso waa qof noocma ah, maxaa wadaagtaan, maxaa idinka dhexeeya, maxaa isu tihiin, aarsigiina maxaa goynaya, xidhiidh noocee idin yaalla meesha. Waa inaad su'aalo meesha ku furi karto. Kadibna inuu kaaga soo baxo qofku noocu yahay. Kadibna waxaad kula kacaysaa waa inuu wax mudan noqdo wixii lagugu sameeyey u dhigma. Intaasaan kaga baxaya afkaaraha igala soo aan kala haleelo.
Waxaan doonaynaa in yarna suukaayo xidho, maadaama dhalinyarada qaar ay yimaadeen buugga dhexda ka socda. Bal fahamka guuda buugga iyo intii hordhac ahayd aynu kasoo hadalnay oo dhan, iyo sidoo kale qoraagan buugga Sheekhof, waxaa jira ereyo iyo waxyaabuhu caan ku ahaa oo laga yaabo buugga inaanay ku jirin. Haddii adigana wax kaga xasuusan karta marka darka.
Waayahay, haddaan horta sameeyo isku xidhid xoogaa, waa runoo madashow intayn ku bilownay iyo intay noo timi u kala duwan yihiin. Caawa waxaan u fadhinay bartan ku gorfeynaynay aragtiyaha Anton Chekhov, filosofarka Ruushiyaanka ah, dhashay 1860kii ilaa noolaa 1940, da 40 jira ku dhintay, ahaa qoraa, filosofer, riwaayad sameeye, sheekafaneed sameeye, dhakhtar ah oo maxay hayday ka baxay jaamacadda Moscow, ardaydii ugu horreysay ka baxdana lagu sheego. Inta haddaan qoraaga kaga baxo, waxaa inoo soo turjumo Soomaaliya inoogu soo rogay Siciid Jaamac iyo laba nin ay saaxiib yihiin oo loo yaqaano Rashiid Geedweyne iyo Maxamed Alta. Shirkaddaana inoo daabacday Hiil Press, oo waa taxane ay ugu tala gashay inay ku hodmiso afkeenna iyo maxay hayday aqoonteenna, oo waxaa lagu sheegay afkeennu afafka ay aqoonta ugu yari ku qoran tahay inuu yahay. Si loo jebiyo doodda ama maxay hayday bahalkii su-aasha noocaasa, waa in ay waxalkii ay u dhaqaaqeen, ay u tafaxayteen shirkadda Hiil Press inay soo saaraan turjumaado iska daba imaad ah oo sanadla ah, taxanayaal ah, hadday cilmiyada laamaha kala duwan ee cilmiga ay tahay, dhaqaale hadday tahay, saynis hadday tahay, falsafad hadday tahay, sheekafanad hadday tahay, suugaan hadday tahay, nooc kastay tahay. Buugguna kuwaas wax taxanayaasha waa buug ka mid ah. Haddaan u imaado intuu gudbinayay buugga, toddoba sheekaa ku qoran. Sheeko kastaaba falsafad gaara iyo aragti gaara ayay gudbinaysaa. Halkaana isku xidh baan samayn doonaayo. Waxay nagu dhacaa sheekooyinka markaynu akhriyayno. Sheekooyinka sheekooyina waa qaar aynu iska garanayno waxay ka hadlayaan oo deegaankeennan waxay nagu xeeran ayaa laga qoray, sida arrin jacayl oo kale, arrin waxaa maxay hayde sheeka faneed innaga ina qusayso oo kale. Sheekooyin noocaas oo iska caadiya, fahamkoodu kuwa uu fudud yahay. Xataa waxaa dhici karta markaad akhrisanaysa inaad ku raaxaysato oo page-ka soo socda iyo safxada soo socota waxay ka hadlayso adigu aad go'aamin kartaba. Midna waa sheeko faneed falsafad ah.
Oo iminka Anton Chekhov waddadaa wuxuu raacay inuu aragtidiisa gudbiyo, falsafadiisa inuu gudbiyo. Sheekuu kuu sheegayaa, humaaga sheekada ka muuqda mid qarsoon ayaa ah ku doonaya inaad gaadho eed fahanto. Kadib kakanaan baa yimaada, dadkeena way ku adkaadaan, dhalinyartu way ka soo boodaan. Kadib waxay dhahaan buuggii ama faa'iido ma leh ama niyo wax anfacla maaha bay ku odhanayaan. Hadda waa buug dhan oo aragti dhan oo nini halkii maxay muddo badan u soo jeeday ama waqti badan ka soo martay. Aqoontana sideedaba marka la doonaya in la kala qaato, noocay doonto ha ahaato, diini ha ahaato ama ha ahaato maadi ha ahaato, waxa qofkani ka hadlayaa mar kasta waxaa loo eegaa noloshaada. Noloshaada maxay ka anfacayaan? Waxaani wax ma kugu kordhinayaan? Wax ma kugu biirinayaan? Wax ma kuu tarayaan? Hayaanka nololeedeed hayso, himilada ma kugu sii sugi karayaan mise dib u dhac bay kugu samaynayaan? Markaad akhrido fikirkii markaad akhrido, waa inaad ka dhigato hub aad kula dagaalanto dabeecadda hadduu ku anfacayo weeye. Haddaanu ku anfacahayna, adoo ceebaynin, waxna ka sheegin, waxna marmarinin, waa inaad qunyar iska dhigto. Saasa habboon. Marka waxaan raacin doonaa aqwaal buu lahaa Anton Chekhov laga soo koobo philosopherka. Marka ilaa shan ilaa afar waxaan idin raacin doonaa bahalka maxaa idin kusoo gabagabayn doonaa aqwaashiisii ka mid a ama hadalladii uu ku caanka ahaa ama taariikhda u galay. Waxaa la idhaha wuxuu odhan jiray ma habboona inay quruxdu noqoto jidhkoo keliya, inaad xaggan saroon ka qurux badnaato ma habboon maaha, bal inaad xitaa quruxdu ruuxda ahaato ayaa qurux badan. Qof ruuxiyan qurux badan inaad noqoto. Waxa hadla ama quruxda sare keenaana waa ruuxda, oo qof kastaba qalbigiisa iyo maxay hayday noloshiisa hoose, nolol hoose. Iminka laba nololood bayn kala nahay. Iminka jidhkeennan waa nolol sare, nolol kale inagu hoos nool, naf wax la idhaha baa jirta. Ma xadidi karna inteenna meesha fadhina, ma odan karno naftu bartaas igaga jirtaa, halkaasay taagan tahay. Waa ruux baa loo yaqaanaa. Ruuxdaasi waxay quudataa wax gaara, jidhkan sarena wuxuu quudanaya maxay? Wax gaara. Haddaad jidhkii sare oon qurxiso ood cunto cunto ood ishagaajiso ood isdhaashdhaashato ood isqurux badnaysiiso ood feerfeerato, waxaad ilowday maxay markaa? Jidhkii hooseed ilowday markaa macnaheedu wey. Marka isagu wuxuu taagnaa aragti ah labadaada qayboodeed ka kooban tahayba inay qurux bataan. Innaga markaa markaynu eegayna aragtida ruuxdeena, maxaa qurux badnaysiiya? Waxyi samada ka yimaada ayay ku xidhantahay ruuxda, samaday ku xidhantahay iyada, taasaa qurux badnaysiiya. Marka waa inaad teedan sarena halkii u ogaato, teeda hoosena eesh u ogaato. Wuxuu sii raacinayaa, wuxuu odhanayaa halkii maxay hayday mawqiiladiisa labaad, nolosha ama xayaatada firaaqa leh, qofku uu helo maxay hayday firaaqo badan, suuragal ma aha inuu noqdo qofkaasi qof daahir ah. Oo haddaad firaaqo badan hesho ood labada gelinba fasax noqoto, mumkin waa waxa weye waa khayru mumkin qofkaasi inuu noqdo qof nadiif ah oo daahir ah. Waayo, nafta mar kasta oo loo helo firaaqo, waxaa dhici karta inaad adigu isku mashquusho, shahwaani baad noqonaysaa. Waxyaabihii dooniseedee nafeed baa kacaya markaa. Ha naftu waxay doonaysa wax kasta ha noqoto, cunto ha noqoto, calool ha noqoto, labada af ha noqoto, dhinacay doonto ha noqoto, waad kacaysaa. Markaa waa inaad wuxuun isku gurtuun baad raadinaysaa. Daa fahamtay sooma? Qofku shahwaani buu noqonaya. Markaa waxuu isagu aaminsanaa aragti odhanaysa noloshu kuma habboono firaaqada. Lacalla hadday dhacday firaaqo yeelatana, suuragal maaha qofkaasi inuu qof nadiifa yahay. Haddaad aragto qof kuura afarta gelima fasax baan ahay, haddana qof daahir oo nadiif aan ahay oo firaaqan noloshayda aan ku noolahay baan haddana ku daahir dhexdeeda ku ahay, suuragal maaha. Waa imaa inuu qofkaasi foogan yahay waxbarasho, wax dhigid ama cibaado nololeed ama waxqabad ama hal abuur iyo badiicu dadka kusoo biirinayo. Qofkaas waa inuu wuxuun wado un duuyo iyo aakhir mid waa inuu socdo. Waayo, aragtida kale uu qabo waxa weeyaan, wuxuu lahaa, wuxuu aaminsanaa haddaad noqoto qof aamusan saamitan, waxaad farxad ka dhex dhalinaysaa adiga iyo naftaada dhexdeeda. Haddaad aamusto ood afkaaga haysato, adiga iyo naftaada dhexdeeda maxaad ka dhalinaysaa? Farxad baad ka dhalinaysaa. Waxaa dhici karta aamusnidaad aamustaa dadka kugu xeeran inaad ka cadhaysiiso oo la idhaaho dad muxuu la aamusay, maxaa haya, dad baa qofka ku dhacay, maxaa ka siiya ma waa. Haddaad aamusto, waxaa dhici karta inta kugu xeeran deegaanka inay intuba kaa xanaaqaan. Laakiin waxaa la idhahaa aamusnidu uu isagu aaminsan yahay inaad farxad ka dhex iyo nayaayar waxa loo yaqaano inaad ka dhex dhalinayso adiga iyo naftaada. Waay, fikirka kale uu qaba waxa weeyaan Qofku bini'aadankii mar kaste uu koro jaranjarta ama maxay ahayday waddada uu raaco, maxay ahayday, guusha maskaxiyan iyo caqliyan iyo akhlaaqiyanba uu intuu taagnaa ka dhaqaaqo, waa mar kastuu qofkaasi xornimo usii dhowaado, xor uu noqdo. Mar kastood aqoon ahaan kobocdo, waa mar kastood xornimadaadu aad sii taam noqoto, sii dhammaystiranto. Marka meesha aragti waxaa ku jirta ah dadka inta kale markaa ma addoomaa? Dadka halkii ay taagnaayeen taagani ma addoomaa? Taasaa meesha imanaysa. Haa, qofku waa addoon, waa nafsiyan. Waxaa dhici karta inaad adigu addoon isu tahay, waxaad qabanaysaa adigu aad isu yeedhisaba, waxaad adigu addoon isu tahay. Ninka maanta intuu cuno oo cabo oo reer yeesho oo carruur dhalo intaa aan dhaafin, waa naft wixii maskaxdiisa ka soo baxay addoon uu noqdo weeyaan. Dee taana may ahayn inaad taa ka xeel dheeraataa la doonayay, oo ah waari may sida war ha kaa hadho oo tad u timi meesha weeyaan. Waa inaad dadkan kaa dambeeya waxa intifaacsanan aad samaysade oo dhaqaaqdo si aad xornimadaadu taam u noqoto, ood kaamil u noqoto. Daba fahantaan maane? Waayahay, fikirka kale aan kasii raacan doonaa waxa weeyaan, waxaa waajibaba odhanaya qofka bini aadankii an yakuuna kulla shay jamiilan fi linsaan, wax kasta inuu bini aadamku noqdo wax qurux badan, weji ahaan, dhar ahaan, ruux ahaan, afkaar ahaan. Tii horun bay la cilaaqa leedahay. Wax kastaba qofku waa inuu noqdo waxalkii wax qof qurux badan, dharkiisu qurux badan yahay, wejigiisu qurux badan yahay, fikirka uu ku hadlaya kasoo baxaya uu qurux badan yahay, maxay ahayday alla ruuxdiisa iyo jasadkiisa hoose waxa ku jira ay qurux badan yihiin. Intaasaan kaga bixi doonaa aragtiyihii iyo mawquulaadkii laga soo tabiyey Sheekhof. Asalaamu calaykum.
Idinkaan idinku soo wareejin doonaa haddii ay jirto laba iyo saddex su-aalood oo buuggan fikir wixii idinku soo dhacay aa weydiin doontaan, isna wixii buugga ku salaysan ama fikirka uu buuggu ka qabo aragti walba ayuu inoogaga jawaabi doonaa. Markaan buug gorfaynayno ama caawa buuggan kumaan gorfaynaynay, afar waxun baan buug in loo gorfeeyo keentay. Waxaa loo gorfeeyaa buugaagta iyo jiilka in la isbaro oo uu qofku barto buugaagtay tahay isagu inuu akhriyo ama buugaagta uu xiiseeyo. Sidoo kale buug marka la gorfeynayo waxaa loo gorfeeyaa in fahamka iyo akhriska la isku soo dhaweeyo. Waxaa laga yaabaa qof buuggan isagoo akhriyey oo fahmi waayey inuu dhageysto oo hadda fahmo, ama qaab loo matelo matalaad ahaana, oo badanka buugaagta xaggaa laynooga keeno waxaad arkaysaa buuggo film ahaana aad u helaysid, buug ahaana aad u helaysid, dhegeysi ahaana aad u helaysid. Waa hab la isugu soo dhaweyn karo fikirka iyo fahamka. Waxaan u gorfeyn karnaa oo kale inaan abuurno kacdoon aqooneed oo gorfeyn ka bilaabma ardaaga wax lagu gorfeynaya ka bilaabma. Oo maanta 17 buug baan maraynaa markaan bilownay gorfeyntan buugaagta. Waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada ama intaaba dhegeysanaya ama intaaba ku xidhnaa inay gudihiisa caris ka abuurto oo fiil uu raadiyo oo yacni ay ku samayso in gorfeyntaasi kacdoon aqooneed ku abuurto. Qodob afraad bay Hiilbaris ahaan aan u gorfeynaa buugaagtoo ah dhalinyarada akhriska iyo qoraalka jecel in fikinkooda iyo caqligooda meelay ku koraan ay helaan. Haddii la yidhaahdo dadka fanku meelay kusoo bandhigaan oo jiilkoodana ugu yimaadaan oo lagu marxabeeya baa la helaa. Haddii la yidhaahdo diinta iyo goobaha lagu fidinayo goobo loo sameeyey oo jiilka xiiseeya diinta ku bartaan oo fahamkii lagu barto intii xiisanaysay ku marxabaysa baa la helaa. Dhalinyarada akhriska iyo qoraalka xiisaysa waa inay helaan meel ay ka koraan oo ay ku dareemayaan nayaayar, ku dareemayaan ku kobci karaan, ku dareemayaan fikradooda intay ku tababaraan inay hadhow toolo banaanka geyn karaan, ay wax soo jeedin karaan, wax tabin karaan, waxna kasoo noqon karaan. Intaasoo qaab baanu isnidhi bal gorfayn abuura oo gorfayntaasina intaasi ha matasho. Waa idin soo dhaweynaya markaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana watacaala iska mahadoo dhan iskale ugu mahadnaqaya halkaas kugu keenay innagoo caafimaad qabna. Ugu horeyn shirkadda waan u mahadnaqayaayo fursadda ayna siisay iyo buugaagta iyo xogtaa fiican ayna siisay iyo dhiirigelinta ay dhalinyarta usoo gudbinayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Rashiidna, aad baan ugu mahadnaqayaa buuggan sida fiican noogu soo fikirka guud naga siiyey. Marka waxaa yidhi haddaad hadal istiraa intii aad taqaanin baad ku hadashaa, laakiin haddaad wax dhegeysato waxaadan ogeyn baad barataa iyo waxyaaba cusub. Laakiin haddaad hadal istiraa intii aad taqaanin baad ku hadlaysaa, laakiin markastaad wax dhegeysato. Markaa waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo la xidhiidha buugga, laba sheeko. Markaa mid waxa weeyaan midda jacaylka hadlaysa, sheekadii jacaylka. Markaa deegaankeena Soomaali ahaan marka la eego jacaylka, dee fikrad ahaan waxyaabo kala duwan baa laga aaminsan yahay. Markaa su-aashaydu waxay tahay, iminka iska dhalinyar baan nahay, Guurna uma diyaarsanin. Markaa guurka ka hor jacayl ma la samayn karaayo? Jacayl qof aad dee sii hiigsanaysaan, waayo waxaa dhacdaa inta badan sheekooyinka amba jacaylka waxyaabaha markaad aragto, waxaad arkaysaa sheekooyin le markuu qofkii heer gaadhay amba uu gaadhay, qofkii ay ballanka soo wada galeen isagoo ka tegayo meel kale markaa amba qof kale ka raacaya. Markaa guur ka hor jacayl ma la samayn karaa? Laakiin taas see loo rumayn karaa? Su-aasha labaad waxa weeyaan, dhalinyartu inta badan way kala qaybsan yihiin oo waa sheekadii ku saabsanayd waxyaaba uu aaminsanaa. Marka la eego dhalinyarteennu laba qaybood way kala qaybsan yihiin, qaybna xagga diinta, qaybna xagga maadiga xoogga saartaan. Marka xagga ardayda maadiga amba diinta, xagga diinta markaad tiraa maxaa u baran weydeen, waxay ku odhanayaan amba Ingiliishka kale waxaa markaad ku aragtay waxay ka aaminsan yihiin ba luuqatu ladiina kafaruu bay ku odhanayaan, waa luuqadii kuwii gaaloobay. Marka sidee la iskugu soo dhoweyn karaa uu qofku u noqon karaa mid labadiiba qaata?
Tiimka ku cusub baan ahay oo caawaba meesha igu horeysa. Marka koowaad waxaa mahadle Xamde oo madaxa sales marketingka suuqa ah shirkadda Hiil Pressna weliba madaxda ka mid ah. Inankana isna u mahad celinaya inkastoo magaciisii loobeyba. Magacaaga maxaa walaa? Rashiid. Rashiidna wuu mahadsan yahay, sidaa wanaagsana uu wax noogu faahfaahiyey oo aqoon xeel dheerba isagoo shakhsiyani ka muuqato. Talabaadee kale su-aashun baan u gelayaa, waxba hadalka badin maayo. Su-aasheedu waxa weeyaan, dhaqanka Soomaaliga iyo noloshoodaba wax falsafad la yidhaha meel ay kaga jirtaba male. Bugaag badan waan akhriyey oo anu waxaan aad ugu xidhanay maktabaddeena qaranka iyo maktabadda kale hidaha iyo dhaqanka ee culturalka oo ay soo jiiteenba bugaagtan Hiil Press oo aad imika u yaala. Marka bugaag badan oo af Soomaali ku qoran baa yaal oo gabayadeena waaweyn ay ku qoran yihiin, oo ama Hadraawi ha noqdo ama Gaariye ha noqdo ama Aadan Carab oo imika aan halkan ku arkayo inan ka mid oo haysta ha noqdo. Bugaagta halkaa yaalla duug bay u badan yihiin. Hiil Press baa new publisher ku samaysay oo taana way ku macsan tahay. Bugaagta qaar baa waxba ka fahmi kari waayey kuwooda markii aan akhrinayay duugga ku yimid darteed. Marka gabayada marka oo sheekooyin xariiradka xataa waan arkay Soomaalida, geel la kala dhacayo, hablo la kala dhacayo, dil la isdilayo, reere reere ku duulaya, waxaasoo dhan baa ku qoran. Haddaba su-aashaydu waxa weeyaan, falsafadan cusub iyo dhaqanka Soomaaligu siday iskula jaanqaadi karayaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Xamde iyo Rashiidna waa mahadsantiin badan. Anigu su-aal ma qabo, laakiin aragti yar baan ku darsan lahaa. Aragtidaasi waxa weeyaan, kolka buugaagta afkaarta la akhriyayo, innagu afkaartaan aaminsannahay waa afkaar islaamiya. Saasi awgeed waxaan dhalinta amaba dadkeenna wax akhriya kula talin lahaa, marka ay buug akhriyayaan ama afkaara, in ayna dhammaantiiba buugga naftu ayna ku dabaqin naftooda waxa ay akhriyayaan, maxaa yeelay afkaar kala duwan baa jirta. Markaa afkaarta kolkaad akhriyaysid waxaa muhiima inaad iska shaandhayso oo shaandha miiro yeelato. Intaasaan ku dari lahaa. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waa Khaalid Maxamed Cismaan. Waxaan mahadnaqayaa shirkadda oo waxay ugu fiicnaa qabanaysa maadaama afkeenii hooyo kor noogu qaaso. Marka laba su-aal baan weydiinaya, midna ku saabsan tahay buugga, midna anu sideeda kale aan weydiinayo. Marka tukaad waxay odhanaysaa, qofkii markuuna bulshadii markuuna dee adduunkii la socon sanduuq buu kaga jira waa tiri. Marka sidee ugu fudud kaga soo bixi kara sanduuqa? Midda kale ku weydiina, sida kale ku weydiina buugga aan ku saabsanina waxa weeyaan, qofku markuuna wax akhriyo doonay, wax akhriskana xiiseynayo, waxyaalo badan baa horta kala kulmaya. Marka sidee ugu fudud oo wax u akhrisan karaa?
Haddaan u galo su-aalaha, horta aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo cilmi isweydaarsigiinaba, aad baad mahadsantihiin. Waay, inanka koowaad wuxuu ina weydiiyey laba su-aalood oo ah: inta guurka ka hor jacayl ma la samayn karaa? Horta ereygan jacayl baa ayaa muhiima inay isla fahmo. Marka ereygaa lasoo qaadanayo waxay dhahaan mar wuxuu ku dhisan yahay shahwad iyo doonis jidheed, marna wuxuu hoos imanayaa naxariis iyo kalgacayl. Ee labada keebaa deegaanka ku badan, keebaana dadkeenu sameeyaan? Waxaanu sameynaa kan ah maxay hayday kakanaanta iyo maxay hayday shahwadda ku dhisan. Jacaylka maanta aynu guurka ka hor sameynaa waa mid dooniseed weeye. Odow karaan haynin, xoolo haysanin, waxba haysanin, ayaad qof la samaynaysaa xidhiidh, si routine aad ula kulmaysaa oo maxba xabaysiinaysaa, jacayl baa naga dhexeeya aad leedahay, kala noloshaadiga caadigeed baad meesha uga saaraysaa, berri baa isku dhacaysaa oo anaga tag baad leedahay, raalli hawniyo, qof kale haddaan raadinaysa. Qofkan waxa marka hore ku keenay Kalgacayl, jacaylkii dhabta ahaa ee naxariista hoos imanayay maaha, oo si kastaba hadduu khilaafimo labada qof ma kala tagaan. Laakiin waxaa meesha yaalla muxuu ahaa? Shahwad doonisayd baa ahayd. Qofku waa doonaysay inaad dad baa jira ku odhanaya qofka waxaan doonaya mar uun inaan xidhiir la sameeyo. Haddaba mar uun maxaa ku jira? Marka kaar baa ka jabaya marka uu dhaa mar uun baa xidhiir markuu markii la sameeyo kadib muu sii wadaya? May, hadafkiisa uu gaadhay. Hadafkiisa muxuu ahaa? Inuu mar uun xidhiir la sameeyo. Marka jacayl ah oo ku dhisan meeqaam iyo sharaf iyo maamuusida karaamo wuu iman karaa, laakiin wuxuu ku iman karaa in loo maro marka hore waddada saxda ah ee naxariista ah, ee kalgacaylka ah, ee turidda ah, ee halka ishodminta ah, wax isutarka ah, ee iskaabidda ah, labada qof inay kor isu qaadaan ah. Maanta labadii qof ee jacayl sameeya way isla degaan. Ilaahay baran jecele. Qofkan hadduu wax dhigan jiray waxbarashada siduu ugu sheekay inuu kaga saaraa, siduu habeen oo dhan mobil lagula hadlayo leeyahay "Ah, xabiibi xayaatida haya maarata," ayuu kaga saaraya waxbarasho oo dhan. Qofku wuu iska diinaya, ha wuu saaqidinaya. Keen marka maanta lama odhan kara kan hayna inagu jacayl maaha, jacayl maaha, waa saaqidiya keen. Laakiin haddaa la doonaya kalgacayl dhaba, waa labada qof inay isu tanaasulaan, nolosha isu ogolaadaan, qofka inuu horumar gaadho aad ogolaataan, adna horumar inaad gaadho aad ogolaato. Kadib haddaad ballan yeelan kartaan meel sare in isku yimaadaan aad timaada ay halkii aad yeelataan ayaa loo yaqaanaa kalgacayl dhaba. Waxaana meesha marka imanaya mawadiya raxmo waxa loo yaqaana haddana imanaya, oo ah maxay hayday dalaayad sare oo deegaanku uu ku dhisan yahay, deegaanka qoyskuna uu ku dhisan yahay, labada qofna ay ku dhisan yihiin. Waayo, su-aasha kale haddaan u noqdo, labada dhinac sideeba la iskugu soo dhaweyn karaa? Qof intuu diintii bartay meel ka taagan iyo qof intuu maadigii bartay meel ka taagan. Horta niyo qofka biniaadamkii marka hore inuu isagu isdareemun baa muhiim ah. Qofku isaga wax ka yimaada, hadduu qofkani dareemay inay wax ka maqan yihiin, wixii kaa maqan baad raadaysaa. Horta ma ogtaa waxaad aaminsantahay inaad haysatay raadin maysid. Labadan dhinac qof kasta dhinac buu gaar ugu baktiyey inagoo aaminsanay, oo inaga nidhi kan maadiga bartay maanta wuxuu taagan yahay intaa wax ka badan uma baahni, aqoonta la sheegaana waa intan hayo. Aaminaadii inuu is aaminaa meesha ka baxday. Qofkan kalena wuxuu aaminay inuu maxay hayday, iisoo xasuuso, qofkan kalena wuxuu aaminay ee diinta bartay isaguna inuu wax alla wixii caalamka yaalla isagu hayo. Dhinac kastaa gaar buu u baktiyeysan yahay. Markaa koono kasta, faynuus kastaa gaarkiisu baxaya. Labadii dab si loo mideeyo waa inuu kana dareemay inay wax ka maqan yihiin, kana dareemay inay wax ka maqan yihiin. Kadib waxaa imanaysa wax loo yaqaano u dhexeeyo raadina, kana inuu soo tallaabo wax soo raadiyo, kana inuu soo tallaabo waxe soo raadiyo. Marka dareenkaasaa marka hore meesha imanaya. Waayo, su-aasha inaan kan weydiiye ah, waxaan loo yaqaano ereygan falsafad xaggee naga soo gashay? Ileen waxaanu haynaa sugaanteennii, dadkeennii geelina kala dhici jiray, ereyadeennii, mahmaheennii, wax sheeko xariiradeennii, sheekooyinkan iyo waxyaabahan iyo falsafadan xaggee naga soo galeen? Ereyga aan u noqdo, ereygu waa erey giri ah, Gariig ah. Falsafad waa xubul, waxaa la dhahaa xikma, waa murti jacayl ayaa loo yaqaanaa. Murti markaad maqasho haddaba yaa inagu murti badan? Cid inaga murti badan ma jirto. Mahmahdeennu waa falsafad xeel dheer. Falsafad xaggan murti ka odhan laman baa maxay adeegsaday? Erey Gariiga oo falsafadu baan adeegsaday. Ereygii Gariig ahaa maanta wuxuu nala noqday markuu qofku falsafad yidhaaho judhiiba laamo kala duwan bay leedahay. Waa run oo marka ereyga loo sii dhaadhaco laamo waxaa jira falsafadu ay kala yeelato, wujuudiya, akhlaaqiya, anshaxiya, iqtisaadiya, laamo kala duwan bay yeelanaysaa. Laamahaasoo dhan ayaa markiiba qofka u sawirmayaba, ilaah diid baa u sawirmaya qofka marka falsafad sheegto. Wuxuu qoranaya, qofkan ya wallahi waa qofkan fiihi waa qofkan waxbaa ku gudan buu qoranaya markiiba. Markaas aynaan halkaa u istaagin, ereyga yaynaan ka dhaqaajin bartiisa. Oo halkii wax kasta oo fiican oo maanka dhisa oo maskaxda dhisa oo qofka kobciya waa falsafad. Ila fahantaa taa soo ma intaa weeyaan. Waayo, haddaan kaga gudbo intaas, inankana laba su-aalood buu ina weydiiyey. Sida ugu fudud horta waxaad sheegtay waa tidhi siday iskula jaan qaadayaan. Ha, waxay iskula jaan qaadayaan aragtiyahan cusub ee laynoo keenay falsafada ku magacawnay iyo aragtiyaheen. Dee mar kastaba waxa muhiima uun aragtidan aad akhrisanayso waxaad aaminsantay inaad ku dabaqato aragtidaadii hore. Xitaa maanta dhaqankeenii Soomaaliyeedin aaminsanayn, dee waxbaa laga soo dhaqaaqay. Maanta aan iska dhignay, waxaa jiri jiray inaad dad habla kala dhacad ugu tiri sooma? Dee maanta iyo geel, dee maanta habla iyo geel gaadhigaygana igama dhici kartid. Dee marka haddaan gaadhigayga bartaa kaga imaado, dee igama dhici kartid, waan ku soo raadan jidh, waan ku soo qabanay inana hadalkeeda daadee oo suuragalba maahaba. Marka dhaqankeenii iyo falsafadii berigi hore aan aaminsanayn waxbay ka soo dhaqaaqnay. Kuwan laynoo soo gudbiyeen wax ka aaminsanayna iyagana wixii naanfacayun baynu ka qaadanayna qodobkaas. Waayahay, inankan wuxuu weydiiyey sidaan ku soo qaadanay ninkii sanduuqa ku xidhnaa sheekada. Waxaa tihi sanduuqa sideebaa looga soo bixi karaa sooma? Qofku wuxuu wax ka soo bixi karaa markuu dareen leeyahy. Waa tani marka waxay ku xidhan tuun labadan dhinac ee kala xidhan ee sanduuqyada ku kala xidhan unbay la mid tahay.
Qofkan hadduu isagu aamino inaanay waxbaba ka maqnayn, maanta haddaan aamino inaan waxbaba iga maqnayn, waddadaan seexanayaan ka dhiganaya bahalkii furaash, ha hawo bahalka maxay ahayd, cunto waxaan ka dhiganaya wax meelaha lagu daadiyo, waxbaan aaminay waxbaba iga maqnayn ba, noloshaasaan ku raaxaysanaya, halkaasaan iska jifaya. Laakiin qofku hadday timaado wixii loo abuuray dadnimo, dadnimada dareen baa raacsan. Dareenku waa inuu doonis meeshii keeno. Markaa markaad wax dareento waa inuu doonis timaado, wax doonto. Dadnimaad leedahay, doonis baa taalla, maxay dareen baa meeshii yaalla, haddana doonis baa taalla. Waa inay taasi timaado. Doonistaas qofku hadduu yeesho way dhimataa horta, waa la dilaa. Dadnimadana waa la dilaa, doonista waa la dilaa, oo dareenka waa la dilaa. Dadnimadu way dhimataa oo wax dhinta weeye, oo biniaadanka waa laga dilaa oo waa la addoonsadaa oo dadnimada waa laga qaadaa, waa wax jira weeyaan, oo buwaag badan oo si fiican u sharaxaysa waad heli doontaan. Laakiin hadduu qofku dadnimadiisa iyo dareenkii iyo doonistiisu dhisan yihiin, qafas kastoo uu ku xidhay uu ka bixi karaa. Qafas kastoo ku xidhan yeesh uu ka bixi karaa. Su-aasha taraacisay ah, sidee baan akhris u bilaabaa, sooma iyo wax akhrin? Wax akhrintu way fiican tahay, waa caalam kale weeyaan, nolol kale ku nooloonaysa, ku noolaanaysa, waxaad dhex gelaysaa maxay hayday fikrado kale, duniyo dhisan baad gelaysaa. Taariikhda markaad maanta taariikh oo kale markaad akhrisanayso, dowlado dhan oo baaba'ay iyo siday ahaayeen iyo qaabkay u dhisnaayeen iyo qaabkay u fikri jireen baa ayaa fiction way isku kaa sawirayaan, malaawal si fiican bay isku kaa sawirayaan, waa daawanaysa. Ha sidii inay ku hormarayaan oo kale. Dad baad arkaysaa markuu akhriski ku dhex jiro hadaad tiraa war hebelow kuma maqlaynba. Marka qofku inuu dareenkaa iyo maxay hayday caalamkaa kale inuu tago uu ku soo biiraa waa wax aada loogu baahan yahay. Waxaad ka bilaabaysaa inaad isjeclaysiiso, inaad raqbo u yeelato ood isjeclaysiiso wixii. Haddaad isjeclaysiiso, waxaad dhici karta inaad akhrido, inaad u yeelato yoomiyan, inuu routiinkaaga sida cuntada iyo maxay cashada iyo qadada iyo u cunto maxay hayday quraacda, inaad saas oo kale uu noloshaada uga mid noqdo oo jadwal leedahay. Waxaanan kale kula sii tirinaya, qof kastoo doonaya inuu akhris bilaabo waa inuu marka hore muthaqaf noqdo. Thaqaafada deegaanka dhaqanka ka jira waa inaad marka hore barato, suugaanteennii, taariikhaheennii, gabayadeennii, dhaqankeennii, taariikhdeennii Soomaaliyeed, waxa waa inaad barato. Marka adigu istaqaanaad cid kala baran kartaa, marka adigu istaqaanaad eesh cid kala baran kartaa. Marka waxaan halkii kula talinaya qof kastoo doonaya inuu akhris bilaabo, noloshiisa inuu marka hore barto, kadibna inuu caqadiyan waa inaad leedahay, diiniyan waa inaad leedahay waxaad iskaga shaadhayn karto afkaaraha akhriska. Maanta haddaad soo dhex gasho buugaag falsafada oo ka hadlaya jiritaanka Ilaahay, Ilaahay ma jira mise ma jiro, haddaad soo dhex gasho adoo diin lahayn, dee gelinkaad akhriday gelinkiisa dambana kabaha waad ka dhaqaaqi. Ha, adoo cirkii dhulka eegayo isla hadlaya lagu arka. Waa inaad diin kugu filan leedahay, waa ina booskaaga diimeed waa inuu fadhiyo si aad afkaarihii iskaga xijin karto oo iskaga caabin karto. Dadkaad la wadaagayseed waxa aalki maxay ahayd akhriska la samaynaysaana dad dhisan waa inay yihiin. Laakiin haddaad qolo yar kolba la samayso, intuu kolba burburo, kolba isu yimaadaan, kolba kala yaacaan, adaa lagu nacsiin baa la dhaha, akhriskaad nacaysaa, waa lagu nacsiinaya. Waa inaad nimanka saas oo kale waxaanu leenahay akhris wadareed, soo gorfayn, soo jeedin ay maktabaddu inoo samaysay, maktabadda Hiil Press, oo wax lagu mahadiyo ah. Dee waa manbac, wax soo baxaya wey, dad la soo saaray wey, humanis baa la samaynaya, bini'aadan baa la samaynaya. Markaa saas oo kale inaad ku xidhato meelo fiican, sida halkan ugu xidhan tahay, meelo kaloo ka wanaagsan iyo dad kaloo ka wanaagsan waan kugula talinaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Waxaa intaa kusoo gabagabeynay gorfayntii buugga aynu caawadnay. Waxoogaa saacadii badh wayn gorfeynaynay, wayn isku celcelinay baan malaynaya buugga. Suu inoo sheegay buuggaas wuxuunbuu ka hadlayaa toddoba sheeko. Toddobadaa sheekana waxay leeyihiin toddoba lakab. Toddobada lakabna waxay ka hadlayaan toddoba mawduuc. Toddobada mawduucna waxay sii fasirayaan toddoba dhaqan ama toddoba wax oo ka jira bulshada dhexdeeda. Oo sheeko kasta markaad akhriyayso ama buug kasta markaad akhriyayso, haddaanu ku xasuusin wax ama bulshada ka jira ama naftaada ka jira, kaasi buug maaha baa la idhaa. Buuggaas hadduu ku wax kaa reebo naftaada, wax kaa reebo bulshada dhexdeeda ka jiro, labada caqli kaa koriyo, ayuunbuu waxaasi buug noqon karaa. Marka intaynu caawa gorfaysanay dhegaysanaynay, labadaaba wayn ka faa'iidnay buuggan caawa, oo waynu odhan karnaa toddobada sheekee buuggaa ku jiraa toddoba cilmi bay ka balbalaadhan yihiin. Siciid Jaamac markuu qorayay buuggan ama maruu ka hadlayo lagu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi in badan baynu dareenadeena ku cabirnay maansooyinka, oo in badan baynu maansooyinka wax ka curinay, aynu barano sida sheekooyinka oo sheekofaneedka badanka waxaa dhahaa waa qayb ka mid ah ama waa ka ugu sarreysa suugaantun bay soo hoos galaan. Marka aynu barana buu yidhi sida sheekooyinka aynu wax ugu curino oo aynu sheekooyinka dareenadeena kusoo bandhigno. Marka ba intaa in badan baynu sugaanta wax kusoo barnay dhalinyaro ahaan, barta sida in badan dareenada lagu soo bandhigo iyo dhaqamada bulshada dhexdeeda ka jira sida lagu soo bandhigo bugaagta. Saynu u baranay malaa jacayl ka qorayaan, hadday buug wax ka qorayno ama buug dareeneed lasoo bandhigayo ama sheekafaneed qorayno, malaa jacaylun bay wax ka qornaa.
Waa laga yaabaa buugaag yaro ama tacadiyada ama xaaladaha qofka wax yaro ku yimaadee inay wax ka qorno. Marka kuwaasna waynu nagula talinayaa qoraa Siciid Jaamac. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto. Dhammaantiin wuu wada ducayna, caawa inaga hooseeyaa. Wax badan oo sheekofaneeda oo wax badan ka faa'iidnay buu ina soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay Ilaahay kuu naxariisto. Qof kastoo wax soo gaadhsiiyey ilmihiisoo kale uga dhigan yahay, oo qof kastoo wax soo gaadhsiiyey oo maanta geeriyooday wuxuu kaa mudan yahay si adigoo noloshaada u badbaadiyey inaad adiguna la jeclaato inuu Ilaahay gurigiisa dhabtaa u nuuriyo. Waynu ducaynaynaa, niyaddana way uga ducaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Barnaamijku intaasuu nagu soo xidhan yahay. Kolay bishan taxana Hiil turjumaad buugaag la dhaabeen gorfeynaynay oo sheeko fureed noocadan oo badan oo buuggan dhalinyaro badan oo maanta ila soo hadlay soo xidhaadeen. Markaan iibsanay maanaan fahmin, laakiin caawa waxaan u imaynaba inaan gorfeynta ku fahno. Markaa buugaagta sheeko fureedka aynu gorfeyn doonaa bishan waxay u badanayaan buugaag laga yaabo markaad akhriyaysa inaad bar fahanto, marka la gorfeynayo barhka labaad inaad fahanto. Marka bal toddobadaa sheeko faneed aynu bishan gorfeynayno inay wax badan wax badan bay sidaanay aynu ka duganay insha Allah rajaynaynaa, ayna ku xidhnaanayn kasoo wada qayb galna dhammaanteen. Aad baa u salaamantiin. Marka waqtigiinana aad baa ugu mahadsantihiin. Habeen wacan wanaagsan baan idin leenahay, nabadgelyo.